Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala muuqaalkan ama wareysigan inaan kusoo bandhigno nolosha wadanka Qatar ka jirto. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku haminayaan inay wadankan imaadaan. Dadkaas qaybaha kala duwan ee bulshada ayay ka kooban yihiin. Waxaad arkaysaa niman dhalinyaro oo shaqo doon ah oo magaalada ama wadankan Qatar doonaya inay imaadaan. Waxaa jiro dad qoysas ahoo raba inay galbeedka kasoo laabtaan oo halkan dal muslim ahaan ugu noolaadaan. Waxaa jira sidoo kale rag iyo dumar professionals ah oo maaragtay ama wadankii wax kusoo bartay ama galbeedka wax kusoo bartoo doonayo ayagana inay wadankan shaqo usoo raadsadaan ama ka shaqaystaan. Qaarkood waa joogaan, qaarna waa ku haminayaan inay imaadaan. Marka waxaan doonaynaa muuqaalkan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah idmo, inaan u iftiimino dadka kala duwan ee aan sheegnay wadankan Qatar nolosha ka jirto. Waxaana marti ii ah maantay Aadam Cabdi Abu Zuhri oo aad u taqaanaan Camu Aadam, horeyna in badan oga soo muuqday halkan, sheekooyin iyo duruus iyo cashiro kala duwan oo luqadda Englishkaana soo gudbiyey Camu Aadam. Marka maanta waxaan doonaynaa inaan aniga isaga aan iska ka sheekeysano nolosha ka jirto wadankan Qatar, si ay dadka dhalinyarada ah imaanayo iyo dadka kaleete ee aan sheegnay imaanayo ay war u helaan. War helaa tale helaa ayay Soomaalida dhahday. Camo, soo dhawow.
Camo, baarak Allah fiikum. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sidaad sheegtay Camo, barnaamijka horta waa iska sheekaysi weeye. Danyarta wixii aan ku dhahno, hadafka naga ujeedana horta dadka inaan macluumaad siino waayo. Dad badan oo aniga aan ka mid ahay, adiga aad ka mid tahayna, horey waa u duubeen xaaladaha waddanka ka jira. Maanta marka waxaan ka sheekaynaynaa fursadaha yaalla iyo ka Soomaali ahaan qaabkaan uga faa'iidaysan karno. Marka saad sheegtay waa afar group wey. Keen ku bilownaa marka?
Ha, aan ku bilaabeyna u imaan doonaa. Maxaa la yiraahdaa, waxaa jiro yani qofka bini aadamka ah macluumaad asaga uu hayo oo la ah wax aada u fudud ayaa laga yaaba qof kale inay wax weyn u noqdaan. Marka hadafkaan ka leenahay anaga waxa weeyaan waa inaan dadka macluumaad gaarsiino. Taas waxaan ku biirinaya hadalkii Camu Aadam. Marka waxaan ku bilaabeynaa horta bal si guud nolosha wadankan ka war. 24 sanaad ku noolaed, waa muddo aada u badan oo qofka uu ku qiimeyn karo meel inuu ku noolaado.
Camow, maasha Allah, horta waddankan 24 sano markaan ku idhaahdo waxay iilama tahay waa oo ayna tahayba meeshii ugu badneed oo noloshayda aan ku qaatay waay.
Aada iyo aad.
Soomaali badanna waa ila mid, dad baa dee 30 sii maray, dad baa 40 joogay. Waddan runtii amni leh, shacabka deganna shacab fiican yihiin. Qofkii soo maray baa ogaan kara. Sidaan ku imid baa xataa la yaabay. Nin halkan laga tarxiiray baa ani igula talin halkan imad. Wuxuu igula talinayaa saa intuu i eego, "Riya, adiga mutawac baa tahay Sacuudiga."
Wadaad.
Marka kelmada mutawac ma aqaan.
Sax, dad badan daawanaya inay aqoon baa laga yaabaa.
Haa, mutawac wadaad. Markaasa waxaan ku yiri niyow, wuxuu yiri niyow, Abu Ibrahim ayaa la odhan jiray. Markaasuu dhegeysa, adiga mutawac baa tahay, dee Qadar baa kugu fiican buu yiri, oo mutawiciin baa joogo yiri. Xataa saraakiishooda waa mutawiciin buu yiri. Markaasaa mutawac maxaa laga wadaa? Markaas waa wadaad.
Mutawac wadaad, wadaad.
Marka wadanka wadan noocaas waa ficlan si uu u sheegay ayaan kula kulmay. Marka labaatankaas iyo dhowrkaas sana, Camow, adiga qayb ka midna aan isla joognay. Dalka dadka Soomaaliyeed waxay ku soo aadeen dabcan ayadoo waddankeena u burburay. Waddankeena intuusan burburin ka hor meeshan waxay ahayd jaaliyadda koobaad ee waddanka Qatar. Dalka markuu burburin meesha ka baxday. Marka waxaa su'aal noqotay marka si lagu soo galay markaas. Anta takhayal, maantaan soo galay aniga 10 sano ka hor qof Soomaali baa soo kuma soo gelin Soomaaliya. Anaa ugu horreey baan malaynaya. Marka taa marka waxay keentay marka inay dadkii u baahdaan see lagu imaan karaa. Bal aan ka sheekaysano qaabka lagu imaan karo iyo cidda imaan karta. Cid kasta iskama imaan karto.
Sax, aad iyo
Marka waa inaan u sheegnaa meeshan meel xara qaxooti maaha, meel maxaan ku rahdaa laajiinta laga aqbala maahan. Waa wadan laga xamaash sida wadamada Khaliijka ay u badan yihiin. Marka iclaamkan aad bay ugu jirtaayo, waxaa laleeyahay waa wadan qani ah.
Sax, aad iyo aad.
Meesha Soomaalida ay tarkiisinayaan waa dhaqaalaha wadanka Qatar. Yani wadanka dhaqaalaha waxaa laga hadlaya wadanka kale
Marka amniga horta waa number one, waa arrinta koowaad yani.
number one. Arrinta koowaad.
100% amni. Waxaan xasuustaa anigoo intaan Habeenkii imaaday, fiidkii guriga gaariga oo furan ka tegay, daaqadiis way furan tahay, gaariga ma xiran. Gaari daaqadiisa furan baan ka tegay, waxaa ku jira walletkayga, lacagta waxaa ku jira, wax walbaba gaariga igu jira. Waan guriga aan iska galay, waan iska seexay, subaxii baan soo kaca, soo furan, waxbana aan laga qaadan.
Ilaa iminka lama xiro.
Ilaa imankana waa sidaas, guryaha lama xirto. Yani amniga wadankan ka jiro waxaa la dhihi karaa waa amni 100% ah. Xataa waxaa la yaabo dadka reer galbeedka ahee maaragtay Yurub iyo ka yimid, hadda World Cup markii la qabanayo, koobka adduunka, waxyaaba aadka oola yaabay dadka waxaa kamid ah amnigaas. Marka amniga waa number one saad sheegtay.
Waa number one.
Dhaqaalahana wuu jiraayo, wadanku dee waa wadan qani ah oo dadkiisa way iska kooban yihiin, waa 350,000 baa lagu sheegaa inay yihiin, ilaa 400,000 baan dhahno. Dadka ku noolna waxaa weeyaan waa 2 milyan, 3 milyan.
3 milyan iska dheh.
3 milyan marka 400,000 dad ka jarto, 2.5 milyan maxay?
Waa shaqa.
Waa ajaanib, waa shaqaalo, macnaha qadariyiintaas ay u shaqeeyaan.
Lacagtii yaa iskale marka?
Lacagta waxaa iska leh dadka wadanka u dhashaa iska leh.
Dadka waddanka ku
Adi shaqaalaad ka ahaanaysaa, mushaar baa lagaa siinaya.
meesha ay dadka rabaan inay fahmaan.
Ha, halkaas waa.
Yani airport markaad ka soo gasho, doolarkiiyo saa u yaacay Kama hor imaanaya.
Kuma imaanaya. Aad iyo aad, aad iyo
Marka arrintaan rabna inaan dadka fahansiino horta waa taas wey.
Si fiican, aad iyo aad.
Waxaa kaloo ina muhiim jiddan ah xagga nabadgelyada waa ka hadalna, xagga shacabka.
Shacabka dad
Hadduu yahay shacabka waddanka u dhashay
iyo dadka ku nool labadaba.
iyo dadka ku noolba. Waxaan anigu wadamada Khaliijka ma tegin, laakiin qof kasta oo wadamada Khaliijka soo maray, bima fi dalika Sacuudiya oo de Xarameyn ku yaalaan, waxay ku leeyihin meeshan waa shacab waxaa degan haadi ah.
Ah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa kaloo iyana mulaaxada oo dadka qaarkood ay laga yaabo inay wax micno u sameynayso, zaxmad badan ma jirto.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad.
Zaxmad badan.
Cariiri badan ma dareemaysa.
Ah, Dubaydan aad baa looga cabanaya.
Ah, cariiriga.
Nin baa wuxuu ku leeyahay saacadan baan baabuur saaraa heesta.
Cajiib. Ma meeshaan ma jiro, meeshaan wadooyin halis
Marka taas waa mulaaxadaad kale. Mulaaxadaadka kale dee waxay la mid tahay wadamada Khaliijka, yani waxba buunbuunin.
Yaanan buubuunin, ha. Sharciga ka jira ka jiro.
Ah, waxa sharci qawaaniinta, habka lagu soo galo, habka lagu joogo waa nafsa shay.
Oo sharci adag. Sax, aad iyo aad.
Marka aan u gudubna marka qofka Soomaaliga ee raba inuu yimaado, maxaan u kala qaybin? Waa afar baan niri, soo ma?
Afar qaybood baan u kala qaybin.
Qaybta koowaad waa wiil dhalinyaro oo tacabir waa raggay wey ya ragga raba inay ama doon fulaan.
Oo doonaya kaasaan ku hormareen, Aad iyo aad. Bal sida lagu imaan kara ka waran?
Ah, raggaas waa kooxdaas, waxaa Soomaaliya joogaan kuwaas, tiimkaas waa tiimka Soomaaliya jooga.
Horta qofka intuusan imaanin muxuu u baahan yahay?
Ah, wuxuu u baahan yahay Dal kasta hadafkaaga ku xiranta.
Maxaa looga baahan yahay?
Maalan ka soo qaad waxaa tahay nin xamaalinayo oo dhalinyaro ah, soo tacabiray, waxaa u baahan tahay inaad istiraahdo waddankan waa Qadar, horta baasaboorka Soomaaliya way ictiraafsan yihin, fiisa xageen ka helaa waddanku? Haddii baasaboor, fiisa, tigid iyo maxaan qabanayaa? Marka intaasaa u yeelanaysa. Marka intaasaan ka jawaabina maanta niqaashkeena intaas ninkaan waa soo socdaa.
Intaas ku Aad iyo aad, ninkan waa soo socdaa. Okay, qofka dhalinyarada ee wadankan imaanayo, intuusan imaaninba horta marka hore maxaa looga baahan yahay? Horta yani si aad u fahanto, wadankan waxaana dhaqaalo leeyahay, laakiin dhaqaalihiisaas cid walba kama faa'iidaysan karto. Waxaa ka faa'iidaysan karo qof wax bartay oo professional ah oo xirfad leh oo experience leh, khibrad leh. Markuu imaado qofkaasayta inuu shaqo helo, shaqo weliba lacag fiican uu ku qaadanaya, dhaqaale fiican uu ku helay, waa u fududahay. Laakiin haddii aad tahay qof dhalinyaro oo hadda dugsiga kasoo qalin jibiyey oo aad wadankan imaado oo aadan luqad aqoonin, English ma taqaanid, Carabi ma taqaanid, luqad kale ma taqaanid, waad ku rafaadaysaa wadankan. Marka waxa koowaad ee muhiimka waxaa weeyaan ugu yaraan luqad xagga iska dhig, xagga iska dhig. Maxaa la yidhaahdaa, ila dugsi saraad ba qofka uu kasoo qalin jibiye, ma ogtahay? Ma dhihi karno oo khibrad ima weydiin karno iyo sidoo kaleeto inuu diyaar u yahay qofkaasayto inuu farsamo yaqaan ahaan ku shaqaysto.
Ama horta
Farsamo yaqaanka macnaha yani wadankan hadda Farsamada waa xamaal.
farsamada waa xamaal waay.
Yani farsamada yani maxaan sidaa u leeyahay? Sidaas waxaan u leeyahay, ana hadda injineernimaan ku shaqeeya wadankan, waxaan arkay shaqooyin aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo qof Soomaali oo qabta wadankan u yaryahay. Markaad dhismaha hadda fiirso oo kaleeto, dhismaha waxaa jira shaqaale, labor baa jiro. Laborka laba nooc buu u qaybsamaa: waa skilled labor, waa labor xirfad leh ama farsamo yaqaan ah, iyo labor caadi ah oo caawiye ah. Laborkaasi skilled laborka ee farsamo yaqaanka ah noocyo badan buu leeyahay. Mid waa carpenter oo waxay dhahaan xad waa najaar, waa kii khashabka iyo shad waxaanay dhahaan, maxaa la dhahaa, Shadaadka ama maaragtay formwork xirxiraya, alwaaxyadii iyo wixii iyo isku xirxiraya, masaameerta diyaarinaya. Mid waxaa la dhahaa waa xadaad, waa kii xadiidka iyo birta maaragtay qaqallucinayo, isku xirxirayo, isku rakibayo. Mid waxaa weeyaan waxaa la yidhahdaa waa binaa, waa kii Waa kii dhisayay, buluketiga is saarsaarayay, fundi waxaan dhihi jirno aan ka faani jirna halkan oo dadka ay ka faani jireen xaggaasay tahay, laakiin shaqa laga faana ma aha.
Waa kii dhisayay.
Shaqo maaragtay lacag badan lagu qaato weeyaan oo maalinkii aad ku shaqaysan $25 halka maalin.
Ama arrintaas waxaan ku dari lahaa kale intaadan tafaasiishaas aan gelinba. Dalka Qatar macallimiintu way keensataa.
Way keensataa, sax.
Waa dowladaha heshiis la gashay.
Dowladda Wax iska socda maaha, sax.
Wax iska socda maaha. Dowladaha heshiis
Urdun 10,000 oo qof baa laga keenaa hadda.
Dowlad baa laga soo qaadaya.
Sax, aad iyo aad.
Qaanuun iyo system baa lagu keenaa.
System baa lagu keenaa, sax. Dhakhaatiirta waa la mid.
Wixii professional horta waa saas.
Waa saas, sax.
Waa markii wadamada Carabta habka ay ula dhiilgareeyaan. Qaybta labaad waa qayb soo apply gareeyo oo caalamku dhan isaga yimaado. Khibradooda inay kusoo galaan.
Sax, oo private sector ka shaqeeya iyo shibi private.
Markay noqoto Cumaashana waa nafsa shay.
Shaqaalahan oo nafsa.
Shaqaalaha xamaaliga, ninka maxaan ku rahay, guriga dhisaya, cumaasha aad ka sheekeynaysay, birta kan hagaaj, Nepal baa ugu badan.
Meel baa ugu badan, sax.
Luuqad lagama rabo, shahaado lagama rabo. Heshiis ay laba wadan galeen ayaa lagu soo qaadaya. Marka wax kale ma raadinaya, shaqadii loo diray oo inuu shamiindadaas qasqaso, mid kalena uu broketiga dhiso ayaa loo keenay.
Xirxiro. Aad iyo aad.
Marka Soomaaliga kana ma gelay, kana ma gelay. Ma aha nin professional ah oo ku soo galay professionalnimo. Ma aha.
Shaqaale dowladda ay soo dirsatay.
Shaqaale ay dowladdiisa Soomaaliya ka soo qaadayna maaha. Muxuu yahay marka? Qolo dhex u gelaya.
Qolo dhex u galayaa.
Qolo dhexe oo la yidhaahdo Qolo dhexe Qolo dhexe oo qaabka kusoo gelaya qaab qaldan ah.
Yomi. Alyom.
Baasaboor bugaa la raadsanaya, iqaamadaha bugaa la raadinayaan. Halkan uu soo galay, marka waa laga soo qaaday, waa labada waa lacag, waa yimid. Kow, horta sharcigiisa su-aal baa saaran. Labo, shirkaddan lafteeda dowladda saad og tahay corruptionka aad ula dagaalantaa. Wadankan lagama ogola wax la yidhaha corruption. Shirkadaha dadka fiisaha ka iibsada corruptionka ka mid yihiin. Waa la xiraa maalin kasta.
Sax, blacklist baa la
Blacklist la leeyahay. Waa lagu soo qaaday, shirkadii baa ku keentay, lacagta waa laga qaatay. Waxaa kuu bilaabmaya hawl kale oo ah shirkadaadii ma blacklist ku jirtaa, ma sax baa? Joogitaankaaga ayaga ka mas-uul maaha. Adi waxaa lagugu soo qaaday.
Sax, waa lagu keenay, iqaama lagu saaray hal sane.
Markaad halkaa shaqo ma Waayis, waxaas waa kalaam faariq waay. Marka intaadan xamaal gaarinba ayaa waxaa calaama su-aal ah saad ku Qadar ku joogi lahayd. Kabacdi xamaalka waxaa waaye dadka yoomiga ku shaqeeya ee wadooyinka istaaga marata.
Sax, aad iyo aad.
Waxaa u badan Waxaa u badan nimanka Afghanistan.
Maalinle. Bakistaanta, Afghaani, dalal badan baa nala mid oo wadamadooda ay burbureen sidoo kaleeto.
Oo, aad
Shaqooyinkaas hadda aan sheegayay ay ka shaqaystaan. Markaan kasoo tagay nimanka waxaa xiraya ee farsamo yaqaanada eh, waxaa ayagana jira niman oo darawalle, yacni cagaf cagafta oo kale nin baa wado, cagaf cagafta wax jijibiso waxay dhahaan Poclain, nin baa wado. Nin wuxuu wadaa, maxaa la yidhaahdaa, iska rogaha, nin wuxuu wadaa gawaarida waaweyn, bahalka wax qasayay.
Bahalka wax qasaya.
Qofba waxbuu ka shaqeeyaa. Marka waxaasoo dhan oo shaqaalo ahoo farsamo yaqaano ah, annaga dadkanaga waa ku yaryihiin shaqooyinka ayagaas. Marka waxaan doonayaa dhalinyarada rabta inay waddankan ka shaqaystaan inay farsamo marka horeeto horta haddaad nin dhalinyaro ah tahdo waxba aadan baranin, inaad farsamo yaqaan noqoto.
Farsamadaada waa inay ku diyaarsantay.
Waa inay ku diyaarsan tahay. Guryaha xataa waa laga shaqeeyaa. Dad baa waxay maaragta albaabada xirxiraan, dad baa waxay xiraan korontada, dad baa waxay xirxiraan, maxaa la yidhahdaa, Rinjiga dad baa ka shaqaysta.
Rinjiga. Rinjiga meeqaa?
Waxaasoo dhan.
Waa saddex halkii mar waxaa laga yaabaa Qorfada waxaa laga yaabaa halkaa qol inaad ku samayso 100 riyaal ama 150 riyaal.
Plumbing. Aad iyo aad, plumbingka yani baybabka in la bedelo, tubooyinka waa shaqo rag baa ku shaqaysta. Maalinka waxaa laga yaabaa inuu helo 25 dollar, $100 intuu dhexayso.
Bilmunaasaba, shaqooyinkaas dalka Soomaaliya looga baahan yahay.
Waa looga baahan yahay. Ajaanib baa ka shaqeeya, Ma noqdo, aad iyo aad.
Qofki intaa yaqaano shaqalaan ma noqdo.
Allah yaftax Sax waa horta.
La soco. Soomaaliya halka yimaada farsamo yaqaan maaha.
Farsamo yaqaan ma aha.
Hadduuba farsamo yaqaan yahay, wadankaaba koronto yar hadduu hagaajin karo, waxa waa lasugu yeeraya.
Ma bas wadankaaba kama Waxaan maqlayaa hoteelada Muqdisho waxaa looga yeeraa Kenyaati baa maaragta nalalka ka bedelo, ka hagaajiyo.
Sheekh-
So marka shaqooyin bannaan waayo dhalinyarada ay ka shaqaysan karaan, shaqooyinka noocaas.
Nepali baan arkay kule Muqdisho kasoo shaqeeyay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda waa la geeyay Hindidii, Neebaalidii, Bangaalidii, kulli way joogaan. Dhismaha hadda waaweyn la dhisayo dad noocaasa ka shaqeeya.
Marka isku soo duduub cumuuman.
Marka intuusan qofka imaanin horta marka hore waa inuu is soo dhiso.
Ama farsamo yar soo baro, computerka naftirkiisa inaad xoogaa xirfado yar yar oo la mid ah, maxaa la graphic designka iyo waxyaabihii aan sheegi jirno oo kaleeto, officeka oo kale, Excelka waxyaabaa inaad ku wanaagsan tahay, inaad si fiican u taqaano luqad, inaad iska dhisto oo kale.
Mumtaaz. Mumtaaz. Luqadda waa muhiim.
Luqadda Luqadda waa number one, waa maharada ugu weyn oo dadka naga ka maqan.
Luqadda. Waa muhiim. Weliba Carabiga. Weliba Carabiga.
Carabiga iyo Englishka labadaba.
Carabiga waa luqad muhiim, laanna waxaa naloo haystaa inaan nahay Carab.
Inaan Carabna naloo haystaa, sax, aad iyo aad.
Waa Bilmunaasaba, carabnimada mararka qaarkood shaqooyin bay ku siinaysaa, la socda.
Way nala yaabaan. Shaqooyin bay kusiin, 100%, boqolkiiba.
Wadamo waxaa jira, shaqooyin waxaa jira Carabta oo gooni ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Marka waan ku jirnaa, laakiin maxaa naga reebaya?
Luqadii.
Luqadii. Waxaa kaloo intaa ugu darayaa, marka ay shaqo oo soo baxda, ay xamaal oo soo baxa, munaafas baa ka jira.
Munaafasa ka jirta, sax, waa lagu tartamaya.
Waa lagu tartamaya.
Sax, aad iyo aad.
Munaafasa shadiida ka jirta. Marka u diyaar garow in aad qofkaan tiraa, nin aniga dhegeyso, aniga Soomaali baan ahay, adiga shamiindada waa qasi kartaa Sooma, aniga waa qasi karaa.
Tartankaas.
Ayib, laakiin kan adiga Nepali baa tahay, nin Soomaali ah, waxaa lagu fadlilaa jira. Intaas ma aha, ma yanfac. Waa inaa idhahda aniga Carabina waan aqaana sheekh, khibradna waan leeyahay. Ninka Carabta markaad intaa ku tiraahdo, wuxuu ku leeyahay, walaa ninkan Soomaaliga ayaan qaadanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad tiraahdo waxaan kama soo shaqayn.
Masaarida hadda ugu badan dadka shaqeeyo dhismaha oo la tartama dadka Hindida iyo Neebaalida iyo sheegay.
Carabta Shacabka shacab cajiib waa sheekh.
Aad iyo aad, dad xadar waaye.
Majaalkaas waad ka heli, dhakhtarkii, looyarkii, xamaaligii, darawalkii, idaarigii, wax kastaad ka helaysaa.
Wallahi waxaan arkay nin niman Masaari ah oo igu dhahay magister bay haystaan, master degree bay haystaan, wadankooda kala imaadeen. Halkan wuxuu ka shaqeynayaa binaa tuub waa bulkeetu is saarsaaraya. Waxaan ku yidhi, maxaad shaqadan uga shaqeynaysaa? Wuxuu yidhi, 3 bilood baan joogaa, ma nin asaagay baan wax weydiista ya nin asaagay miyaa wax weydiisan wax isiin u dhahay. Aniga maxaa la dhahay?
Suudaantana waa saas.
Ya waan shaqaysan buu dhahay, ilaa aan shaqadayda iyo shahaadadayda wax ku helayo. Tan aan ka shaqaysan buu yidhi, maalinkaygaan dhacsanaya $25 ilaa $50 buu shaqaystaa maalinka.
Qaabkay u degan yihiin baa qaab fani ah, mogti ayaga nimankan la yidhaahdo Asiyaanka iyo Masaarida waa shirkad ahaan meel bay degan yihiin.
Meel bay degayaan, sax.
Marka meeshan waxaa lagu heshiinaya nin weliba inuu biilka la baxa. Biil haddii lagaa rabo,
Wadankaana lagaa sugayo.
in Adeerka ugu fiican wuxuu ku siinayaa deyn buu ku siinaya, halkan ku keenay. Deyntii uu ka rabaa, biilkana waa lagaa rabaa, carruurtaadi reerkaana biil baa kaa rabaa. Marka maxay samaynayaan? Wax alla wixii ka soo horbaxa ayuu qabanaya.
Ka shaqeynaya. Aad iyo aad.
Maalintii ay jaanis ay soo marto oo shahaadadiis ku shaqaysan karana, wuu la soo baxaya. Wuxuu leeyahay, waa aniga waxaan waan aqaan. Marka taas marka waxaan dhihi lahaa
Aanu imaana markaa qaabka lagu imaan lahaa iyo Baasboorada lagu imaado.
marka qaabka lagu imaado. Basaboorada marka dabcan wadankeena inta badan baasaboorka weli xaaladiis waa sidii, waxay u baahan tahay heshiis labada wadan ah. Ha ogaadeen dadka. Mas'uuliyiin badan oo dowladda ka tirsan ayaan la sheekaystay, waxay ii sheegeen waxay u baahan tahay wasaarat alcamal ama wasaaradda shaqada shaqaalaha Soomaaliya iyo tan Qatar inay heshiis uu dhex maro.
Dadka fududeynayana inay dad nadiifa noqdaan.
Heshiiskaas marka muxuu keenaya? Marka cid kasta iskama keeni karto qofka, shirkad la aaminay oo ay labada dowladood ay ka hayaan, maxaan ku leeyahay, Data ay ka hayaan oo procedure la marinayo oo inay cadaalad yihiin la og yahay oo corruption ku keenin ayaa lagu keenaa.
Daato. oo procedure Aad iyo
Marka taa weli ma dhicin. Waxa hadda iska dhacay waa habqara waa
Horta baasboort Soomaaliga waagi hore dadka waxay ku imaan jireen Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga, ama bug ha ahaado ama mid saxa ha ahaado. Marka maxaa la yidhaahdaa, labadaas markii lagu imaan jiray, mar dhow hadda waxay fureen baasboort Soomaaliga ee systemka u fureen inay shirkadaha dad Soomaali oo shaqaale ah ay keeni karaan. Taa markii la furay, dad badan oo dhalinyara kusoo jooga wadanka. Dadkii ayaga ahaa waxay u bateen dad aanan maaragtay wax maharaad lahayn, skills aanan lahayn, oo wadankii culays ku noqday. Taa waxay keentay marka baasboort Soomaaliga in dib loo xiro ama la adkeeyo.
Fatro yar buu ahaaba maayo. Bil buu ahaa.
Muddo kooban bay ahayd in la adkeeyo haddana noqotay. Taa waxaa dheer in maaragtay lacagta lagu imaanaya ay u dhexaysay $2,000 ilaa $5,000. Yani sharikado gaar ah gadaayo waxaan siduu hadda muwaadin mar dhow sheegayay in adiga aad maaragtay aad shirkad la heshiiso, kadibna aad lacag siiso, kadibna ay fiisaha kuusoo saarto, sidaas aad ku imaado.
Bilmunaasaba, sababta loo joojin.
Hadhow ay kuusoo saarto ID-gii ama iqaamadii deganaanshihii. Deganaansho sanad keliya weeyaan. Sanadkaas kadib haddii shirkadda ay kacdo oo blacklist la geliyo, aday ku taalla meeshaad ku wareegi lahayd.
Meeshaad kale aday
Culays kale waay taas, sheeko kale waay, ma garatay, oo dhib badan. Marka baasboor Kenyatigana waa la mid, Soomaaligana waa la mid. Marka aan u imaano hadeertan shaqooyinka ugu badan ee Soomaalida ka shaqeeyaan marka waddankan la joogo. Haddaan idhi waxyaabaha farsamada
Horta shaqooyinka waxaan u kala qaybinaynaa Soomaalida. Burburkii nagu dhacay, burburkii nagu dhacay hal majaal horta dadku waana dhaafin, caalamka waana dhaafin. Caalamka wuuna dhaafin. 30-kaa sane ama 40-kaa sane iska daba wareeganayn, Waa la tegey, laakiin majaal waxaa jira cajiib ah oo ay Soomaalida marna ka dhicin, sharafna noo ah runtii, waa diinta.
Diinta, aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa yani iyadoo xaaladda Soomaaliya aad u adag tahay, musaabaqa kastoo la qabto iyo imaam kastoo la qaado, ninka Soomaaliga
yaa number one ahaan jira, aad iyo aad.
Juhdi badan baa la geliyay runtii arrintaas. Waana lagu qadariyaa. Ilaa wadamada qaarkood waxay na siiyeen title inaan nahay magaca la yihahdo milyon Xaafid.
xaafid. Aad iyo aad.
Marka horta majaalkaas aad baan ay Soomaalida uga shaqaystaa. Oo wadamadaana dalkan aan joognana imaamyada inta badan waa dad ajnabi ah. Wali waa la tartanaa shacabkaas. Shaqo kale oo waxaa jirta ina askarnimada, oo Soomaalida waagi horena askar waa ahaan jireen, haddana weli waa lagu shaqaystaa, laakiin waa shaqooyin qofka markuu gudaha joogo uu rajicin karo. Wadanka majaal wasaar kasta laga shaqeeya, wasaaradda difaaca laga shaqeeya, wasaaradda waxbarashada laga shaqeeya.
Gudaha laga shaqeeya, maaliyadda laga Aad iyo aad.
waxa dhan waa qofka gudaha markuu joogo waa u banaantay. Allahuma haddii ay dowladaha ay heshiis galaan, khubaro askari waa la keeni karaa, khubaro macalimiin waa la keeni karaa, khubaro dhakhaatiir ah laakiin waa dowlad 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 waay. Gudaha markaad timaado, waxyaaba aad raajicin karto oo aad shaqo ka dalban karto waxaa ka mid ah wasaaradda Awqaafta ka mid ah, askarahaasaa ka mid ah.
Awqaafta.
Majaal kale oo ayna aanan ka dhicin waa darawalnimada. Soomaalida aad bay ugu shaqeysaa majaalkaas.
Uga shaqeeyaan.
Laakiin markaad u fiirsato, darawalnimada waxay u baahan tahay ayada lafteeda wax iskuul kale ah. See lagu hela horta laysanka? Dhib makaa soo maray?
Aad iyo laysinka waa
Laysanka see lagu hela? Bal u sheeg dadkan caadi
Laysinka ma sahlana wadankan in la helo. Kow horta waa inaad iskuul isqorto. Iskuulkaas markaa isqorto, lacagtaad shubaysaa, kadibna dhowr bilood baad sugaysaa in maaragtay aad koorsadii bilowdo. Yani inaad koorsa lacag inta laga qaada, weliba koorsadii waxaad sugaysaa maxay? Inaad bilowdo.
Inaad bilowdo lagu
Oo lagu yeero. Waxay u baahan tahay xataa waasta iyo galgal iyo wejigarad iyo
Weliba shaqo waxaad ku dartaa shaqo kastana darawalnimo laguma hela soco.
Shaqo kas darawal lagu hela see?
Yani waxaa jira titleka kuu soo baxaya.
Sax, ha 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 aad iyo
Title kuu soo baxaya, matalan waxaa lagu keenay caamil baa lagu keenay. Title caamil, dadka inta badan ma oga titleka aqaamada kusoo baxayso.
Waa runta, shaqaale labor.
Mushkilad badan bay ku keeni kartaa.
Aad iyo aad, sax, waa runta, waa runta, aad iyo aad. Waxyaabo badan bay ka hor istaagaysaa.
Anaa Aniga hadda kahor qisa u dhacday, anigoo iqaamadii wixii dhib iga qabsatay, yaa ninkii wax qorayay iqaamadda ii soo saaray wuxuu yidhi, "Maxaan title kaaga dhiga?" Marka waxaan ma fahansani, markaasaan war waxaan isaga qor. Show wuxuu iigu qoray darawal caayil inaan ahay.
Saa'iq.
Ha.
Aad iyo aad.
Dadkan si sharciyan ku joogin, nin aan saaxiibana baa ii soo qaaday, ciqaamad ii sameeyey. Hadhow markii ay shaqada ii soo baxday, meeshaan ka shaqeynay ii soo baxday, bal adiga kaala wareeji. Waxa la shaqada maba ku wareegta dowladda.
Saa'iq maba dowlad ma u
Maba ku wareegi karo. Marka titleka ay iqaamada ku soo baxayso waa muhiim jiddan.
Waa muhiim.
Mararka qaarkood laysan kuma soo baxaya.
Aad iyo aad.
Laysan maba helaysid. Marka challenging laysanka imtixaanka ka mid ah. Luqadda English iyo Carabi lagu dhaha bilmunaasaba. Waxaa kaloo challengeska imtixaanaadka, meeqa imtixaan baa la galaa, meeqa fursad leedahay?
Imtixaan afar fursadood baad leedahay.
Hadda waa laba waay, waa weynaga rajaan.
Afar baa ninkooga.
Marka ani adiga aan galayn bay afar ahayd, hadda waa laba fursadood. Hadday labadaa fursadood ku seegto, lacagtid baa usoo shubanaysaa.
Koorso kale
4000 baa lagaa qaadayaa, weliba kuwa qaarkood 4500 waay.
Waa kun iyo dhowr boqol oo dollar.
Kun iyo dhowr boqol. Laba jeer haddaad dhacdo,
Maca asalaama.
Laysanka haddana ay laysan maaha, laysan baabuurta waaweynaa jira.
Waas baabuurta waaweynaa jiro, laysan cagaf cagaf baa jiro.
Adoo baabuurka waaweyn haysta, kan yar ma kaxayn kartid.
Sax, waa runta.
Kan yar haddaad haysta, kan weyn ma kaxayn kartid.
Aad iyo Mootada laysan.
Cagafta waa gooni. Mootada waa gooni. Mootada waa hadda suuqeeda haysta.
Soo qaada haystaa, aad iyo aad. Delivery.
Marka qofku waa in waxa dhan fahansan yahay.
Waxaas oo dhan fahansan yahay, aad iyo aad.
Waxa dhan budget bay u baahanta marka. Waa inuu qofku waxa uu soo talagalaa, Ku xisaabtamaa.
Budget bay ku xisaabtamaayo. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ina muhiim ah oo qofka dhalinyarta uu rabo inuu ogaado, yani waxaani markaa dalka saa kusoo gashid, sharcigaagan uu sax yahay, hadda in aad sugto shaqo waxay qaadanaysaa sanawaad.
Sanawaad bay shaqaynaysaa.
Waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano, haddaadan ahayn dadka yidhaahda ay dhagax kastoo iga soo horbax waajibin, haddaadan ahayn, waxaa laga yaabaa inay meesha dhib.
sax sax 4 sano dad maxaan arkay, waxaan xasuustaa joogay shaqo sugaay, imaamnimo sugaay. 4 sano kadib imtixaan intay galeen imaamnimada badan, saas shaqo ku bilaabay. Marka horta waa inaad ku xisaabtanto ugu yaraan sanad iyo 2 sano inaad shaqo la'aan ahaanayso.
Intaa marka
Haddaan taa ku xisaabtamayn, ani iska joog baan ku dhihi lahaa.
Intaasna ay noqoto biilkaagu meel ku saaran.
Ha, bilkaaga meel kuu saaray, ama adiga aad sida Camooda uu sheegay aad tahay qof wax walba diyaar u inuu qabto.
Nuqdad kaloo muhiiman raba in u sheega ama halkan ka dhacda inta badan, Markay soo dhoofayaan Soomaalida way soo dhuntaan.
Soo dhunta.
Markuu halkan yimaado alla dhahay tolkaa lagu raadiyo.
Waa runta. Aad iyo Mushkilad kale waa.
Markuu halkan yimaado ayuu abtirsanaya, wuxuu leeyahay nin reer hebel oo saas iyo saasaan nahay. Adeerow, intaad soo bixin dadka ehelkaaga la soo xiriiri, soo warayso, warbixintooda ku qanac.
Dadka u sheeg maxaa
Haddaad mukhallas keliya isku xirtay oo markii uu baddan ku keenay Ha, markuu badda ku keenay uu ku yidhahdo, "Waryaa dhegeyso, tolkaa raadi," oo lagu abtiriyo, waa arrintaas waa laga fiican yahay.
Magafayaasha meel walbay ka jiraan.
Waxyaabaha dhaca oo aan dhalinyarta ku aragnay ka mid tahay. Xamaalkana hala galo. Waxaa kaloo ina muhiim ah jawiga waddankan.
Kuleelka waa u imaan doona jawiga waddankaane. Sheekadaasay tahay camo in maaragtay qofka uu dadka waraysto, taladoodana uu dhegeysto.
Aad iyo aad.
Hadda waxaan kaaga sheekeynaya sheekin dhalinyaro ee meeshan ku qabsatay. Nin dhalinyaro oo Nairobi ku nool oo dukaan ku leh oo Dubai inta taga kasoo adeegto oo noloshiisa apartment iska degan, nolol fiican ku nool ba waxaa loogu sheekeeyey meeshan Qadar waxaa taala nolol barwaaqe, shaqamaba ka walwaleysid, deegaannama ka walwaleysid. Waayahay, nin saaxiibkiisa fiisa usoo saaray, saasuu ku yimid. Shaqaalinimadaas intaad sheegaysa hadda caamilka dhagaxa jibiye ee maaragta fundi wax dhiso ahaan baa lagu keenay. Maxaa la dejiyey? Qol ay degan yihiin sideed rag ah oo mid sigaar cabo, ninka waa iska yar, waa iska wadaad, mid sigaar cabo iyo mid wax daawada iyo mid
Qolka markaa qolka deegaanka, laa ilaaha wa ilaa haye.
Mid TV baa ku daaran oo waxaa ku daaran nalkii oo sideed nin baa lagu seexdaa meesha. Waa nin u bartay inuu keligii deganaado qol oo iyo musqushiisa iyo isku Ya, ma reer malen, dhalinyar u ahaa, iskaabul iska ahaa, laakiin rag badan oo yani rag reer lahaana way jiraan ha.
Nin reer lahaa dee. Nin Ku dhacday taa ma jirtaa.
Marka meesha u socda waxaa waaye, yani ninka asaga ahaa nolol fiican ku jira, nolol waxaa la keenay sideed nin sariir dabaq is saaran oo seexanaya, kor uu seexanaya ya waryaa jiiqjiiqda iga dhaaf.
Dagaalka.
Dagaalka.
Waa la isku dhacaa maalin kasta.
Marka ninka yarkii wallahi wuxuu gaaray yarkii wuxuu gaaray xataa dal kale ay kasoo jeedaan dadka, Nigerian baa ku jiray, Djiboutian baa ku jiray, Soomaali dadka maxaa la ka imaadaa ku jiray.
Wax isku dabeecad isku deegaan,
Ninka wuxuu gaaray inuu isla hadlo yarkii.
Dabcan.
Sababta nolosha saas ugu qaadan waayo.
Uguma soo talagelin.
Ugu qaadan waayo, kuma soo talagelin. Nin dukaan gadanayay oo ganacsanayay buu ahaa, wixiisi oo dhan buu soo xaraasha meeshan u imaaday. Markuu imaado waxaa kaaga daran sidaas oo ay tahay shaqa ma helaysid. Ya shaqada la qabanaya dadkan ay ka shaqeynayaanna kama shaqeyn kartid adiga oo waxaad yani ganacsi waxaasaad u baratay. Marka meeshan u socda waxaa weeyaan, yani qofka horta waa inuu ku xisaabtamo asagoo maanta wax ku haysta wadankiisa inuu intuu wixiisa oo dhan soo xarooyo soo dhuunto sax maaha.
Ma jirto.
Yani warayso dadka xaaladda meesha ka jirto. Arrinta ganacsigana marka waan u imaan doonaa, laakiin waxaad dhihi rabtay.
Waxaan rabay inaan ku daro Jawiga.
Jawiga meeshan waa Jawiga wadanka.
Soomaalida inkastoo nalagu tiriyay dadka laysiinta ah, haddana waxa laysi naga sii dhigaya waa kuleylka. Hadda waddankan inta badan waraan waxaan dhihi karaa 5 bilood jawi aad u kulliya. Qofkii ma socon kara. Marka ani markaan imid wadanka waxay ahayd bisha dal soo dhaafay.
Sax, bisha lixaad.
Bisha lixaad.
Bisha toddobaad, shanaad.
May, shanaad bay ahayd.
Shanaad.
Bishii shanaad nin baa isoo wacay. Wuxuu nin ii kaalay, shaqaan ku haya, ma aan ku arkayo, ii kaalay. Markaasuu nin jawigan anigu
Kuma socon karee.
Jawi aan ku xisaabtamay oon fikrad ka haystay.
Sax ma aha.
Adiga mararka qaarkood 50 markay 50 ama 45 markay gaarto ma bixi kartid. Waxaad ku bixi kartaa inaad gaari AC leh aad hayso. Marka dadka waxaasoo dhan waxay ku noqonaysaa sadma, wax aysan ku xisaabtamaynin ayaa hadhow ay la kulmayaan.
Aad iyo aad.
Tan
Yani jawiga waa laba nooc: midna waa qabow oo 10 uu ka hoos maraayo, midna waa kulayl. Kulaylka wuxuu gaaraa 51 degree xilliyada qaar gaaraa. Marka kulaylka sayfka wadankan wax loo dulqaadan kara maaha. Sidaa daraaddeed hadda dhismaha kale marka annaga ka shaqeynayno, bisha shanaad laga bisha lixaad kowdeeda laga bilaabo ilaa bisha sagaalaad dhamaadkeeda wadanka waxaa la joojiyaa shaqada 4 saac laga bilaabo. Soomaalida dadka jooga 4 saac bay dhahaan, saac 10 10 saac.
4 saac. 10-ka aroor.
10 AM laga bilaabo ama 4 saac subaxnimo laga bilaabo ilaa 9 saac ee bar laga gaarayo galabkii ah, lama ogola in la shaqeeyo. Sababtoo ah dad shaqaalaha waxaa dhacday inay kuleyl u dhinteen. Qofkii asagoo guriga dhaladiisa saaran wax isku rarkay, wax isku xiraayo, wuu soo dhacaya bam. Sabab dehydration baa ku dhacay, biyihii jirka ku jiray baa dhammaaday, wuu isgoostay, khalaas, wadnaha istaagay, ka waa dhintay. Kuleylka waay waxa meesha ka jira. Macnaha waxaan xasuustaa markii aan yani wadanka aan shaqada bilaabayay 5 sano ka hor meelahaas, train baa waxaa la sameynayay qolo oo shirkad wax dhisayso.
Marka aroortii baa la galaa, 5 a.m. baa la galayaa, maxaa la dhahaa, shaqada. 5 a.m. waa 11 saac baa laga dhahaa, waan jeclahay, Soomaaliya waa xilliga fajarka lagu tukado.
Fajarka.
Ha. Marka meeshii loo gaaro yani hal saac, yani qofka waxaad moodaysaa in inta biyo la dhex geliya laga soo saaray suu u qoyay dhididka kulaylka jira macnaha. Marka kulaylka xilligaasi xilliga kalena waa qabow, waa bisha laga bilaabo 12aad dhamaadkeeda ama 12aad baan filayaa ilaa laga gaarayo bisha saddexaad meelahaas dhamaadkeeda. Intaana waa qabow, ay tahay inaad jaakad xirato, isbahalkayso. Marka jawiga noocaas qofka Soomaaliya ka yimid lama qabsan karayo.
Lama qabsan karo.
Inuu la qabsadana waxyaabaha aan maaragta runtaa weeyaan, aan waxyaabahan banaanka lagu shaqeyna aan u qaban.
Mukeyfkana kama hadlayna gow laftiisana waa baab kale.
Mukeyfka waa baab kale.
Waa baab kale.
Wadanka mukeyf dad ku nool yihiin saraxatan. Hadduu mukeyf aan lahayn nolosha waa adkaan lahayd.
Arrin kale ama muhiim ah oo ay Soomaaliya ogaadaan aan u fiirsaday, Qadar noloshu waa sarreysaa. Waa nolol qaali ah. Waxaad qaadanaysana waa mushaar adiga lagugu talagalay inaad caamil tahay. Dadka ku xisaabtan. Meesha lagu leeyahay Qadar aad timid ho.
Ma jirto ha.
Darawal haddaad tahay, waxaad qaadanaya mushaarka adigoo darawal Xamarka ah.
Sax, waa runta.
Haddaad muhandis tahay ama injineer ka tahay, lacagta injineerka Xamar joog uu qaadanaya ayaa lagu siinaya.
Mid qaadanaysa.
Dhakhtar yani waa lasoo kaajaraya wadanka aad ka timid waa la ogyahay.
Waxaa lagu jaangooyey inaysan meeshan kaa kugu dhaafin.
Wadanka aad ka timid iyo qaabka nolosha ayaa lagugu joogay. Marka maxaa dhacay? Marka nolosha wadanka waa sarreysa, marka aad bay qaali u tahay. Yani waxaa laga yaabaa magaca haddaan arqaam ku siiyo oon hebel wax u qaataa $2,000, waa kula badanta adiga, $3,000 waa kula badantay. Laakiin nolosha halkan markii ay noqoto, waxaa laga yaabaa haddaan ku rahdo mujaamalo igama, haddaan ku rahdo hal guriga lagu karayaa.
Sariirtii baa waxaa lagu seexdaa boqol iyo konton dollar.
Sariirta sideed qof hadda qolka ayana sideed.
Sariirtii baa $150 lagu kireeya.
Marka qofku waa in uu og yahay lacagta ha eegin.
Sax, nolosha waddanka
Haddii Ilaahay shaqo kuu sakhiro oo aad wax heshid, waxaad ku xisaabtantaa nolosha waddankani waa
Aad iyo aad. Laba qol waxaa lagaga kireynaya wadankan $1,500 lacag, $1,500 lacagaa laga kireynaya.
Marka haddaad keliya tahay, horta ma ku fikraysa maad qol kiraysid. Keliya haddaad tahay insa mishaarkaad soo samaynaysa. Waxaa kaloo iina muhiim oon u fiiriyey, lilasaf waddankeena riyaal baa lagu shaqeyn halkan. Riyaalka maxaan ku sameynaa? Dollar baan u bedelnaa.
Dollar baan bedelnaa.
Si riyaalkii aad dollar u bedeshay, nolosha waa qaali. Ma fahamtay?
Sax.
Qofka Soomaaliya haddii riyaalkan loo bedeli lahaa Wax buu wax buu tari lahaa, sheekh.
shilin, ha. Shilinkan uu qiimo leeyahay wax buu Aad iyo
Waa anigoo hadda biil u diray Maraykanka.
Waa runta, anas iyo lamid.
Waxay tahay malaha marka wax ay lacagtii ay kuu noqonayso Ma jirto, waana ogaataa.
Ma jirto. Wax meel kama dhigan kartid, waa adagta inaad wax ka barato.
Marka waa fiirinaysaa. Hadda waxaa laga yaabaa nin Nepali ayaa wuxuu ku shaqeeyaa 800 riyaal.
Siduu ugu dulqaadanaya?
Marka waa isweydiinaysaa waxaan
800 waa $250.
800 oo riyaal qadari ah oo 250 ah markii rubi loo bedelo Nepali ah.
200,000 inuu noqotaa laga yaaba rubi.
Waa janna, waa sheekh.
Asaga wax weyn bay u tahay.
Ha.
Wadankiisa waxaa laga yaabaa inuu guryo ka dhisto.
Guriga waa qaali, wixii weliba haddana kuwa shaqaalaha dowladda ay keento waa la sheekaysa mogta, bangiga dhexay lacag ku shubtaan.
Bangigooda dhexe.
Waa dowladdaa ku maalgelisay, waa og tahay dowladda marka lacagana dowladda way shaqeynayaan. Dee ayaga riba iyo balaayay ay ka shaqeeyaan mogtahay. Riba loo saarayaa, sana, 2 sano, 3 sano uu shaqeynayaa, xagguu tagayaa, lacagtii oo double noqotay yuu tagayaa, yuu helayaa, meesha hadhow ka qaadanaya. Marka nin baa igu lahaa nala shaqeeya, 20 lacag yar baan dhigtay, hadda 20,000 bay siin buu lahaa.
Cajiib.
Ma garat? Marka 20kaas kun marka rubi loo sii bedelo, lacag fiican bay noqonaysaa.
lacag fiican bay u noqonaysaa. Aad iyo
Marka taani waa qofku waa inuu ku baraarugaa nolosha halkan oo qaali ah iyo Soomaaliya oo nolosha qaali ah.
Soomaaliya nolosha qaali ah. Dollar lagu saleeyay.
Marka waxyaabo badan oo qofku wuxuu u baahan dhalinyaro badan waxay ku leeyihiin, maxaan ka shaqeynayaa? Shaqo u arkaya matalan ximaal ah fiican, 2,000 maxay tahay ku dhihi.
2,000 aa maxay tahay?
Markuu saa ku leeyahay adigo kula badan hadda markaad maqasho 2,000, laakiin wuxuu ku dhudhuftay kirada laga rabay giro iyo wax beelka halkan laga rabay iyo Biilka laga wuxuu arkay, wuxuu leeyahay yaa 3,000 aan raadinaya.
Nolosha iyo biilka uu diraayo. Waxba ma aha.
Waqtiga saas kaga tagay marka.
Waqti saas uga tagay aad iyo aad.
Waxaa kaloo ku dartaa intaana hilmaamin, Qadar waxay noqotay online.
soo
Waagii hore oon dalka aniga imid, warqad baa la qaadan jiray, waa la logeyn jiray, xagga tag, majlis hebel tag, xagga tag, wasaaradaha waa iska bannaan yihiin, waa u tegeysaa. Hadda la meel kasta security waa la dhigay. Online website-kana waa kana.
Emailkaana lagu siinaya, waxaa emailka kusoo dir baa lagu leeyahay, ama website-kan kasoo qadim shaqada. Sax.
Albaabka ma dhaaf.
Sax, ma dhaafi kartid, sax. Qof aslan qofkii dadka shaqaalaysiinaya go'aanka lahaa maba gaari karsid.
Maba gaaraysid.
Marka adoo Xamar jooga iyo adoo Dooxa jooga, horta waa isku mid. Wixii waxay noqdeen Online.
online.
Online-kan haddii markii ay shaqadaas la iclaamiyo, ku xisaabtan Maraykan waa laga soo apply garanaya, Tokyo waa laga soo apply garanaya, Muqdisho laga soo apply garanaya, dadka la tartamaysa, dadka la mid tahay.
Dunida la tartamaysaa.
Marka inaad intaad waxaa sii yaraanay fursad ahayd gudahan tagayaa ka baxda, waxbaan raadinaya. Farqi jaanis badan Marka dhalinyartaas marka waxaan dhihi lahaa Dhalinyartaas waxaan dhihi lahaa marka inay macluumaad badan aruuriyaan inta hadda aan sheegnay ka badan.
Jaanis badan ma jiro, sax. Arrintaas xaqiiqo waa, way jirtaa, way jirtaa, aad iyo aad. Aruuriyaan. Ka badan, ha, inay
Inay aruuriyaan oo hadhow aysan ku dhicin. Waxaa kaloo
Dhalinyarada si aysan noo dhihin waana niyad jabinaysaan oo disadvantage-ka iyo maaragtay salbiyaadka unbaad sheegaysaan.
Ma tan
Waxaan ku darayaa, yani qofka rabo inuu wadankan imaado dhalinyaro ah waa inuu ku xisaabtamo inuu samro uuna dadaalo. Anigu waxaan u ballan qaadaya qofka wadankan inta imaado samro, dadaalo. Samirka aan sheegaya waa samir sanad iyo 2 iyo 3 eh, ma ahan hal sano.
Sheekh, aniga 2 sano shaqalaana.
2 sano shaqaanaya ma?
2 sano ayaan shaqalaana.
2 sano Aad iyo
Labadaas sano muxaawaladeed waxay inaan baxa Baasaboorka Soomaaliya ii saamixi waa inaan meel aado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Anigu markaan dugsiga sare dhamay hal sanaan joogo sidoo kale. Aad iyo aad. Markaan jaamacadda dhameeyana 4 sano. Marka waxaan ka wadaa, yani waa inaad ku xisaabtanto inaad 2 sano ugu yaraan ilaa 4 sano aad shaqalaan ahaato ama shaqooyin yaryaroo maarata ku sug Aad qabato.
Ku sugitaan.
Shaqo nooc kasta, ahama shay ha seexanin.
Ahama shay ha seexanin.
Marka qofkii dadaalo oo hadhowdii ay isugu toosto wadanka, horta wax laga shaqeeyo waxa ugu fiican dowladda, yani private sectorka amaba yani howlaha yani sharikaad gaarka loo leeyahay ka shaqeyntooda way dhib badan tahay.
Aad iyo aad.
Mushaarka lagaa soo daahinayaa, deegaan fiican lagu siin maayo.
Waaba kacaysaaba, waaba kacaysaa shirkadda.
Ha, shirkadda dhan baaba aslan musalafayso kacayso. Marka ma fiicna. Marka dowladda loo shaqeeyaa inta badan. Marka dadka dowladda markuu qofka dhow shaqo ka helo, waxaa u sahlanaanayso inuu maaragtay nolol fiican helo. Guri in lagu siiyaa laga yaabaa, gaarigaad iska wadanaysaa.
Taas waa raggii ragga professional maana geliniyo baabkaas.
Maya, xataa dhalinyaradan ka hadlaya, shaqooyin badanoo waxaa jira oo dhalinyarada xataa u furan oo markuu hadhow qofka luqadda barto manduub ahaan buu ku shaqayn karaa. Darawalnimada hadda aad sheegaysa naftirkeeda waa shaqo. Shaqooyinta askarta sidoo kaleeto, askarta sidoo kaleeto quwaad khaas ah loo shaqeeya, dadka quwaad khaas ka shaqeeya oo kale waxaa weeyaan shaqooyin fiican, lacag fiican bay qaataan. Marka yani adiga samir inaad iyo dadaal inaad ku darto, waa inaad kusoo xisaabtanto oo aysan ka ahayn meel aadan kusoo xisaabtamin.
Meesha ku fiiriy, markaad aragto
Meel lacag lagaa horkeenayo, lacag gidaarka lagala soo baxayo, lacag dhulka iska taataala
Ama markaad wixii xaaladii waxaad ku fikiraysa waxay ahayd markay noqoto aad tiraahdo waa baxay haddana.
Ama aad isla hadashaba.
Reerkii aad telefoon u dirada dhegeysahay.
Si fiican.
Waxaa lagu sheegay Konga soo diray bahashi.
Dhalinyarada marka noocaas waxaan kusoo gabagabeynayna arrintan intaan ka bixin, waxaan kusoo gabagabeynayna dhalinyarada yani ku imaado ayagoon professional ahayn ama aan wax aqoon ama aan xirfad lahayn ama aanan aqoon lahayn ama aanan farsamo yaqaan ahayn, markay imaadaan laba nooc bay isugu jiraan. Nooc inta ku wareeraan sanad ba iska laabtaan, tigid halii raadiya dhahaan, waa iska laabtaan. Qaarna waa samraan oo waa adkaystaan. Qaarna waxaa weeyaan sixadooda laga yaaba inay wax u dhintaan.
Walwal
Marka saddexdaas nooc bay isugu jiraan. Marka adiga saddexdaasita midkii maxaa la dhahaa?
Kaad noqon lahayd. Kaad noqon lahayd.
Kaad noqon lahayd inaad ku xisaabtanto marka hore. Macnaa adkaysiga waa inaad yeelato, macnaha si aadan u noqonin dadka maaragtay meesha ay dhibto. Marka waxaan u imaanaynaa hadda dadka oo maaragtay aqoonta leh ee doonaya inay waddanka imaadaan, ee doonaya inay ka shaqaystaan.
Dadka raba, dadka aqoonyahanka kama foga habka ay u imaanayaan. Dhalinyaro badanna waxaa jira, horta dhalinyarta waa joogaan.
Dadkaas labaan u kala qaadayna. Dadna waa dad wadankii gudihiisa jooga, dadna waa dad dibadda ka imaanaya oo baasboorro galbeed ah wato.
Horta Soomaaliya dad toos ugu yimid oo si sharci ah oo professional ah lasoo qaatay waa ma maqlay. Hal wiil baan maqlay oo Garowe laga soo qaaday mar oo asagoo Garowe joogo apply gareeyey. Ninkaasna waxaa la yiri waxaa u sahlay markiisa hore iyo hay'adaha international u shaqeynay, nin shahaadooyin haystana Weli passport lama furo xilligaas.
Wuu ahaa.
Aad baa ula yaabay, magaciisa waa halmaama hadda.
Sax, aad iyo aad.
Marka way jirtaa haddaad tartan gashid inaad soo baxad waa laga yaabaa.
Yani online hadda aad lahayd waa laga apply gareeya, waad kasoo apply garanaysa shaqada badan.
Hataas ku soo helay. Maafi.
Ee hay'adaha dowladda yani sidaa waxaad la mid tahay dadka dibadda jooga, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed iyo rag iyo dumar isugu jirana oo Maraykanka iyo Canada iyo Ingiriiska sidoo kale ka yimid, ayagan online kasoo apply gareeyaan, online-ka laga soo qaatay. Qaar baa yani caafimaad ka shaqeeyo, qaar baa ka shaqeeya dhismaha, qaar baa ka shaqeeyo injineer ah, qaar baa waxay yihiin maxaa la dhahaa administratives, qaar baa macalimiin ah.
Say u badan yihiin.
Qaar baa macalimiin ah. Marka dadkaas oo kale aad la mid noqon karaysa dad wadankii jooga.
Dadkaas la mid tahay. Say u badan yihiin horta waxay u badan yihiin Maraykanka wax ka yimaada iyo Ingiriiska, wadamada Ingiriiska looga hadla ayay u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Wadamada English aan ku hadlin aad u yaryihiin wax ka yimaado.
Waa runtaa, sax.
Nuqdada waa muhiim jiddan. Taana waxaa keenaya markaan fiiriyey waa khibradda.
Khibrad aad iyo
Waxaa kaloo u badan yihiin arrintaas
luqadda.
Macallimiintooda ha ama macallin ha ahaadaan ama dhakhtar ha ahaadaan ama engineer ha ahaadaan, waxay u badan yihiin dad u shaqayn jiray hay'ado la yaqaan. Qadar markay dad qaadanayso, wadamada qaadanaysa reer galbeedka, uma fiiriso ma muslimba ma gaalba, muasasaa la eegaya, muasasa qofkan ka shaqeeyey. Wiil Soomaaliya la helay, dhakhtar hebel oo Ohio ku yaalo ka shaqeynayay, shaqadu soo apply gareeyey, as hora laga qaatay.
Hore laga qaadanaya.
Marka muasasada u shaqeynayay shahaadada iyo khibrad u wataa lagu soo qaatay, Soomaalinimo Laguma keenin.
Ma aha. Aad iyo
Waxaa kaloo ina la mid ah inuu waataan soo sheegay online uu ka apply garay. Waxaa muhiim ah jiddan in uu ku xisaabtamo mishaarka habka duwan habka ay Soomaalida u xisaabtamo u xisaabtama.
Waa runta.
Markay Yurub joogaan dhalinyartu waxay aada ugu cawdaan tax, bahasha tax may dhahaan.
Canshuurta.
Canshuurta. Canshuurta halkan canshuur laskama qaado. Canshuur lagaama qaaday ilaa inaad adigu doonayso inaad iska bixiso maahan. Masalan dhalinyarta Maraykanka intaan aqaan Maraykan
Tax income-na ma jiro, tax kaleeto oo lagu canshuurayo business xataa Waa yaryahay.
Ma jirto. Ayaga taasaa farq weyn u samaynaysa oo dadka intooda badan way ku farxaan, "Ah, ma lacag." Laakiin waxay iga aysan u baahan yihiin inay ku baraarugaan mishaarka la siinayo waxaa laga yaabaa in aysan war u hayn nolosha waxay tahay. Nin baa laga yaabaa in lagu soo qaatay 15,000. Wow, lacag badan waa 15,000 oo qadar riyaalan ka hadla dolar maya. 15,000 markuu kasoo qaado waa Waa sax.
Waa $3,500 meelahaas.
Nin dhalinyaro waa maxaa yar hadduu yahay waa laga yaabaa lacag fiican inay tahay, laakiin hadduu kiradan iyo iskuulaadka inta badan ciyaalkoodana waxay u diraan iskuul international ah.
Sax, waa runta.
Usoo noqon doonaa caa'ilaadka iskuulaadka, laakiin nimankaas cilada haysta waxaa weeye wuxuu ku baraarugaya baabuur waa qasab. Maxaan ku rahdaa?
Batrool waa qasab.
Batroolki waa qasab. Waxaa qasab ah Deegaankii waa qasab.
Guri, deegaan.
Yani lacagtaani arqaamtan iyo isku sirin. Waxaa laga yaabaa cunugii hal cunug aad geysay iskuul international in laga qaato 15,000.
Sax, waa runta. Bilan
3dii bilood halka semester laga qaato 15,000. Marka waa in uu ku xisaabtamaa qofka professionalka ah.
Taqriiban waxaan u malaynayaa 30,000 ilaa 40,000 ilaa 50,000 bay udhexaysaa.
Ha, ma iskuulaadka iskuulka xiran tahay.
Lacagta Iskuulka xiranta.
Marka waxyaabahaas waa inuu ku baraarugsan yahay qofkaas ma dhihi lahaa oo uusan eegin
Lacagta badnaanshaheeda. Lambar.
Lacagta badnaanshaha waa inuu waaqiciga la socdo.
Lambarka. Aad iyo.
Marka qaarkood waxaa laga yaabaa 2,000 oo aad ku qaadato Ohio inay ka jaban tahay. Laana dowladda Ohio waxaa laga yaabaa Iskuul dowlad inaad iska geysato.
Inay ka fiican tahay.
Maca guryaha jaban yihiin. Waxyaaba badan buu qofka eegaya mogta.
Aad iyo.
Marka nimankaas dhalinyar badan oo Soomaaliya aad hadda waa lasoo batay, waxay aad ugu badan yihiin wadankan oo ay ku ammaanan yihiin macallimiinta.
Sax, waa runta.
Waana mar labaad waxaan ku celinayaa, waxay ku hadlaan luqadda Englishka say u badan yihiin.
Sax, aad iyo aad iyo.
Oo weliba luqadda English markaan leenahay waa first language u tahay Englishka, waa ilmihii ku dhashay meeshaas. Ay u badan yihiin.
Sax, aad iyo Aad iyo.
Wiilal iyo gabdho weliba gabdhaha aad u badan.
Ama ku koray.
Marka waa lagu ammaanay, wax dhib kamaana maqal.
Ama ku koray. Aad iyo.
Marka inay la xiriiraan oo ay majaalkaas online weliba wasaaradda waxbarashada ayaa ka mudan iskuulaadka.
Online-ka laga soo apply gareeyaa inta badan
Markaad wasaaradda waxbarashada gashay camal, iskuulka dowladda waa gooni, iskuullada khaaskana ama private waa gooni.
Gooni, Contactigooda aad ka helaysa, xaggaas ka apply gareeysaa.
Marka labadaba meeshaad ka helaysaa marka. Marka arrintaas waa dhiirigelinaya.
Website yay leeyihiin inta badan.
Aad baan u dhiirigelinayaa. Dadka hadda joogana sumcad bay keeneen.
Sumcad bay keeneen.
Wax kamaan maqnay yartaas.
Aad iyo.
Marka dadkaas dadkiina wax kasta online waay, marka information kaa qarsoon ma jirto.
Adduunka maanta tuulu iska noqon.
Hal iska ilaali. Marka dhalinyaro badanaan arkay wax soo bartay, laakiin lilasaf taxi fuulay, taxi ku shaqaystaa, shahaado masterna wuu haystaa. Uu kusoo wacay, wuxuu ku leeyahay, "Master baan sitaaye, shaqa ma helaya." Dee master aadan kusoo shaqaynin.
Ha, experience aadan lahayn. Khibrad baa u baahan tahay, aad iyo.
Taxigan aad saaran tahay meel kuma geynayo. Taxiga waa lacag fiican baa laga sameeya Yurub Oo qofki waa reerkiisa ku biilinaya, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Laakiin shahaadada waa inaad waqti gelisaa ood khibradeeda, waa inay khibradaada iyo shahaadadaada Marka dadka isoo wacay ama inta badan nala soo xiriiraya waxay ka sheekeynayaan wuxuu soo bartay iyo wuxuu ka shaqeynaya aad ku kala duwan yihiin, taasna dhibaatay ku keenaysaa.
Sax, ay ismatch garayaan. Waa runta, waa runta, aad iyo.
Qaybta kale waxaan u gudbaynaa malaynayaa dadka rabo inay
Waxaan u maleynahaa dadka qoysaska ee raba inay maaragtay waddanku noolaadaan.
Qoysaska.
Ka waran ayaga?
Wallaahi horta qoysaska waxaan u malaynayaa
Marar badan online-ka lagala soo xiriira iyadoo ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan usoo guurno maadaama wadan muslim uu yahay Qatar, caruurta maaragtay wadamada gaalada aan ku hayn la'nahay.
Nolosheeda ka waran Masar iyo ayada isu kay dul saaran, yaa kala dooranaya, ama Masar iyo Turkiga, ama Turkiga iyo Qatar, ama Kenya iyo maaragtay Qatar. Marka arrintaas ita maxaa la dhahaa?
Horta laba arrimooda taas u muhiimsan camo saan isleeyahay. Arrinta koobaad waa arrinta la xiriirta sidaad dalka soo degaysa. Dalkan sharci waxaa ah inaad sponsor leedahay.
Cid inaad u shaqayso.
Inaad u shaqe, ama dowlad u shaqe ama shirkad khaas u shaqe, taa meel ku qor horta. Waxa iska soo gal ah oo sida wadamada qaarkood hadda Imaaraadka qaamuun baa la iibsanaya, waa la iska degayaa dadka Sacuudiga iyo waxa inta shaqadaas lagama yaqaan.
Kama jirta, sax.
Marka taas waa taxadiga koowaad ee caa'ilaadka ka hor imaanaya. Taxadiga labaad, wadamada ay Soomaalida markay Yurub ka soo cararayeen ay ilmaha geystaan waa wadama noloshooda ka jaban tahay Yurub. Sida Suuriya markay ficneed, Yemen markay ficneed, Masar hadda, Suudaan, Kenya, meesha noloshii baa jaban.
Kenya, Nolosha baa jaban, sax.
Noloshii Yurub way ka jaban tahay, laakiin Qatar iyo Yurub yaa qaalisan wey. Adna marka inaad meel raqiis intaa ka saxad meel qaali aad u gurtid Macquul maaha.
Macquul maaha.
Marka taxadiga koowaad horta reeraha taas waay. Taxadiga labaad ee reeraha qabsanayana waa iskuulaadka.
Taxaddi waa challenge carabi.
Waxay dhan carabi ka dhignay.
Si fiican.
Noo tarjum ya akhi.
Waa taagad.
Challenge laftooda English ya akhi.
Challenge way fahmayaan ayaga.
Ah, okay. Waa iska Soomaaliyeed, waxaa dhan waa Soomaaliya.
Si fiican, waa Soomaaliyeed.
Laana dadka mas-uuliyiinta Nala hadlaya maalin kasta luqadda wax kusoo barteen wax noogu sheegaan mogta.
Taxaddi culays waay. Dhibka ka hor Sax, aad iyo
Hadda mufradaad waxaa jirta la iska bartay.
La iska bartay, aad iyo
Marka taxadiga koowaad ama challenge-ga koowaad oo kale aan leeyahay Labaad waa xagga waxbarashada.
Labaad.
Ilmaha Yurub laga keenay meesha uu aadayo waa iskuul khaas.
Private school waay.
Private school waa. Private school waa qaali jiddan.
$10,000 ka kaca.
Marka isweydi waalidka ma ka bixi kartaa? Marka ma dhanka waxbarashada diinta dee waa dugsiyadu waa jiraan. Waxaa kaloo jira macallimiin khaasaad samaysan kartaa, tan dowladdaad geli kartaa, taa مش mushkila. Laakiin Dadkaadna la mid tahay.
Waana free.
Laakiin tan ku waajahaysa waxaa waye ilmahan aad Maraykanka ka keentay ma galay iskuul Carbeed. Lan already ilmahan English ku hadlaan. Marka Haddii aad tiraahdo waan bedelayaane, waxaad geyn kartaa un maadaama aadan dowladda u shaqaynayn, waxaa kaa horeeya waa iskuul khaas ah.
Lama qabsan karaan. Macnaha meesha uu socdo waxaa waaye muadab, wadankan dadka private sectorka ka shaqeeyo ama ganacsiyada gaarka loo leeyahay ama shirkad ha ahaadaan ama hay-adad ha ahaadaan, waxa weeyaan looma ogola iskuullada dowladda inay galaan. Iskuullada dowladda waxaa loo ogol yahay dadka ka shaqeeya keliya hay-adaha dowladda.
Adiga almuhim sidaad ku imaanaysa aday ku taalaa, laakiin marka adoo yimid oo sharci haysta baad ilmihii iskuul buu kaa rabaa.
Iskuul buu kaa rabaa, Waa inaad
Iskuulkaasi waa khaas. Khaaskan waa laba mid waay: inaad iskuulkii reer galbeedka, kii Maraykanka halkan ku yaala, kii Ingiriiska ku yaala inaad geysid, iyo inaad geysid iskuulaad Carbeed ah sida nimanka jaaliyaadka ay leeyihiin.
Jaaliyaadka ay leeyihiin, aad iyo aad.
Nimanka la yihahdo
Urdunida, Suurida, Lubnaanida.
Suuriyiinta, Falastiiniyiinta, iskuulaad bay leeyihiin oo high quality ah.
Iskuulaad bay leeyihiin. Suudaanta xataa.
Laakiin waa qaali.
Hindida.
Walow ay ka yara jaban yihiin kuwa Maraykanka iyo reer galbeedka.
Sax, ka jaban yihiin, ka jaban yihiin.
Iskuulaadkaas marka waa taxadiga saddexaad oo kale wuxuu noqon karaa dee dabcan nolosha.
Noloshii, haa, deegaankii oo kale.
Marka waxa isku soo celceliyo waxaa waaye nolosha jabanayd aad raadinaysay eed u socotay Ma jirto.
Suuragal ma Ma jirto, ma jirto. Ma jirto. Tan islaamnimada naftirkeedaan u imaanaynaaba. Horta waddankan waxaa weeyaan diinta barashadeeda ma badno yani.
Dadka saas.
Horta wadanka wadan shaqo weeyaan saraxatan. Yani inta badan dadka ila soo xiriira waxaan ku dhaha wadankan wadan shaqo waay. Wadan ma aha aad islaamnimana usoo aadayso, ma aha wadan aad usoo aadayso inaad isaga noolaato faajo faajo ama nolol jaban ay ka jirto. Sababtan taas u leeyahayna waxaa weeyaan dugsiyada oo kale aan kasoo qaadno. Dugsiga aslan dowladda iskale waxaa la dhigaa casarka iyo maqribka inta udhexaysa bas, masaajida lagu dhigaa. Canuga waxaa laga yaabaa inuu 2 sano 3 sano uu dhigto oo uu laba suurad saddex suuradood keliya uu ku barto.
Uu ku gaaro. Hadda ka hore hadda ka hore waxaan iray, ma og tahay, si negative aan ugu hadlayay dadka waa necab yihiin negative naga hadla, ma ogtahay.
Hadda
Marka dad baa isoo wacay, anigoo iska mashquulsan, walaadanow reerkan soo wadaay, bal ka war. Markii ay igu badiyeen ayaan soo gaabiyey. Waxaan ku asalaamu calaykum, soo wadaa carruurta? Haa. Su-aalahan ka jawaab baa idhahdaa. Hadda waa adinka idiima wada, dadka waxaan ku dhihi jiraan sheegaya mogta. Su-aalahan ka jawaab. Intaad aad Soomaali iyo xiriir Carabeed, waa dabcan Qadar keliya kama hadlin, waxaan ka hadlay wadamada Carabta oo dhan. Intaad maqlaysay Soomaali Carab jirta, weligaa ma ku soo maray sheekh Soomaaliyeed oo diinta laga barto oo waddan Carbeed ku dhashay?
Maya. Su-aal kale, weligaa ma maqashaan ku yiri waxaan shirkado iyo tujaar aan leenahay nin Soomaali ah oo Carabaha ku dhashay oo laleeyahay waa taajir hebel, ma maqashay? Waa maya. Ma maqashaan ku yiraahdaa waxaan leenahay dee rag aqoonyahan ku faalan muqti. Waxaa dhakhtar ah, minjineer caan ah, ma taqaanaa ilmo Soomaaliyeed oo meeshaa ku dhashay oo intaa mid noqday? Waa maya. Okay, akhiiran ma maqashay ilmo Soomaali ah oo ku dhashay waddan Carabeed oo laleeyahay madaxweyne noqday? Waa maya. Wiilkii aad halkan keenayso ma waxaad doonaysaa afartaa mid ka mid ah inuusan noqon? Waa maya. Maca salaam, telefoon ku dambeeya marka.
Usoo gaabaysay.
Jawaabtu hayaa qofka. Marka waa thaqaafo caama, qadri maa keliya.
Aad iyo aad.
Waa thaqaafo caama oo adiga aad laftaada dib u baari karto.
Aad iyo aad, aad iyo.
Ajaanib marka hadda haddaad fiiriso jaaliyaadka kale iskuulay leeyihiin.
Iskuuley leeyihiin gaar, aywa, sax.
Iskuulaadka maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey cunugan markuu halkan intuu joogo Inuu halkan wax ku barto, haddii ay noqdaan wadankii uu halkii uu kasii wado.
Identitygiisa in lagu ilaaliyo.
Shaqadiisana Qadar keliya kuma xirno.
Kuma xirno, sax.
Wadankiisa maalin kasta wuu tagaa.
Maalin kasta uu tagaa, waa la geeyaa.
Fursad baa taalla. Madaxweynuhu ka noqon karaa, wasiir buu ka noqon karaa, dhakhtar buu ka noqon karaa. Kuma xisaabtamaya Qadar keliya, maalin kastana wuu safraa. Sharcigiisa wuxuu u saamaxayaa inuu jaamacad kasta geli karo. Marka annaga ciladana haysto oo aan jaaliyaadka
Wadankeena aslan saxaafadda waxaa laga soo saarana ku darbo.
Aywa, anaga jaaliya oo jaaliyaadka kale waxaana dheernahay waxaa weeye iskuulaadna ma lihin, dalkana rajada aan ka qabno Waa sii yaraanaysaa.
Ma badno. Sii yaraanaysaa.
Yani cunuga runta basraxa yani inuu hadda yidhaahdo jaamacad baan halkan ka baxayaa, soo Xamar baan u shaqo tegaya ama Soomaaliya u shaqo tegaya, waa yartay. Wuxuu leeyahay alxamdulilah, Ilaahay halkan i keenay, wixii aan halkan ka helo.
Aad iyo aad.
Yani waalidkaa baa iskaga qanacsan, war meeshaan waa askari gal haddaad doontid iska joogday, laanna dalkii fursadii baa xoogan iyo jabkaas wuu iska jiraa.
Wuu jiraa, wuu jiraa.
Door buu ka ciyaaray, laakiin haddii qofka
Xataa yani waxaan kuugu darayaa taas, caruurta midda kaleeto waa la isku dhaga hadlaa, ma ogtahay? Dhaga hadalkaas waxaa ka mid ah wadankiisa qof walba wuxuu yahay la sheega, wax saxaafadda laga arko baa laga sheegaa, soo ma? Wadankana maxaa saxaafadda laga sheega?
Abaar.
Baahi, abaar, ilmo maaragtay bahalkii canuga asna wuxuuba ka laabanaa inuu dhaho Soomaali baan ahay, xataa inuu in maaragtay ka uusan sheeganin baa laga yaaba.
Yar waxaan xasuustaa Suuriya. Halkan la joogi jiray xerar ku xogeysa Suuriya. Abaartii waxaan malaynayaa 2000 11kii 12 maca waxay telefishinka waxaa laga soo daayay ilmo Soomaaliyeedoo macluul la liito oo iskuulaadka.
11kii. Iskuulaadkii baa la bilaabay in lacag laga
Marka macallimiintu waxay yidhahdeen xamladda dalka o dhan ha ka qayb gala, marka hala soo aruuriyo iskuulaadka wixii la heli kara, yani waa nooc min ilmaha lagu dhiirigelin. Sawiradii hore loo sii qaaday, ilmihii Soomaaliga oo meesha dhiganayay iskuulka inay aadan waa dideen. Waxaan hada beleduna ya sheekh.
Dhibkaasaa jira.
Waxaa xaalad waa iska caadi, noo caadi, dhib ma lahan, waa nag waa diidan iskuul wadaa, waana lacaynaya. Yani inta badan xoogaa meelahaasna Yurub waa kaga duwanaa. Yurub xamladahaas waa laga sameeyaa, laakiin ilmaha laguma caayo.
Lama midda kale ilmaha dhalashu haystaaba.
لكن ثقافة عربية.
Dhalashu haystaaba aslan. Swedish inuu dareemaa ama inuu yahay Ingiriis.
ثقافة عربية waa ثقافة بدوية sideen camal sa annaga isu caayno.
Sax, yaa la isu caaya.
Yaa la isu caaya annaga wada reer hebel waa kan aan leenahay nafsa shay.
Aad iyo aad iyo Saas waaye.
Wixii ammaan aad leedahayna waa lagugu ammaanay, wixii ceeb ah oo qof kale Lagu qarin maayo.
Lagu qarin maayo. Wejiga ildaha lagaa saar.
Hadda shaladaan daawanay maqtac Nin yar Suudaani waxaa la weydiinaya inuu hore inuu cajal hore ahaan malay, waxaa le afqar dawla carabiya mataqaana, markaasuu leeyahay Soomaali.
Ilma iyo ma kala laha.
Mid baa soo diray, weli ma waxay nagu hayaan buu yidhi afqar dawla Soomaaliya. Maanta uu ka hadlay mogta Suudaan ma la videoga waxaa goor hore.
Sax, aad iyo aad.
Marka xaaladda saasna waxay keenaysaa xoogaa ilmaha moraalkiisa, laakiin dad waxaan arkay dalka geeyo, dadka dibadaha deganna waa geeyaan. Marka adigu barnaamij wuxuu u baahan yahay, ani waxaan ku ihahdaa dadka dibadda ka imaan weli la hadlaynaa, haddaad Qadar keentid barnaamijka waxbarashada diiniga ee aad ku haysatay Yurub ha joojin. Maxaan ka wadaa? Dad waxaa jira Yurub degan oo ilmaha ay Qur-aan ku dhameeyeen. Maxay ku dhameeyeen? Inta isku dugsi la geeyey kama soo noolaa, macallin baa la keenaa, lacag baa lagu bixiyaa, waa mutaabiciyaan.
Aad iyo aad.
Qadar markaad timaada haas dhiganin.
Saasoo kale unbay kugu wax kugu baran
Haddaad saaxato oo tiraa waddan muslim baan keensaday, alxamdulilah, ilmihii hoos u dhacaya. Laakiin haddaad barnaamijkii aad Yurub ugu waday aad ku waday, macallinkii khaaska ahaa, muraajacadii, taabacadii, aabbihii, hooyadii si u dadaalayaan, wuxuu noqon doonaa insha Allah naajix. Sheekh Cabdirashiid bayna la fariisan doonaa insha Allah iyagoo Qur-aanka dhameeya.
Hadda waxaan u imaanaynaa ganacsiga. Yani dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku fikiraan, haddii aan ka soo hadalnay dhalinyaradii, dadkii imaanaya deegaanka ka rabay iyo dadkii professionalska ah, hadda qolada afraad ee maaragta doonaysa ganacsiga aad baan ayadana loo soo weydiiya. Qolada ganacsi baan rabnaa inaan ka furano, wax baan rabnaa inaan keeno, wax baan rabnaa inaan ka dhoofino. Bal arrintaas ita ayada maxaa la dhahaa, ka waran?
Niyo horta Soomaalida waa dad fursad raadis ah, ma ogtahay? Fursadaha ganacsiguna waa meelaha ku fiican la soco.
Sax, ganacsi waxaa ku fiican ka mid.
Meelaha labaad ee
Carabta markii la jooga, laakiin maaha.
Marka Carabta jooga, Carabta marka la joogo, sababta keena waan ka hadli doonaa. Laakiin haddii ay fursad ganacsi Soomaaliya meel ku ogaan lahayn, weer bay ku qaadan. Tusaale waxaa ka mid ah, mital ka soo qaad Imaaraadka camal, waxaa laga yaabaa suuqyay ku leeyihiin. Sacuudiga qadiim waa hore la bilaabay. Waxbay ku leeyihiin baan maqlay, anigu ma tagan Jidda. Oo suuqay ku leeyihiin, laakiin suuq la yihahda Soomaalida oo Qadar ku yaala horta ma jiro. Taa marka waxay daliil u tahay fursadaha ganacsiga waa aad u yar yihiin. Taana laba arrimood baa keenayso. Arrinta koowaad waa wadan aad u yar dee, bulshadiisu waa yarta, waa ka soo hadalnay. Oo population badan ma jirto. Tan kale
Qawaaniinta wadankana ma saacideynayso.
qawaaniinta Badan ma sahlan.
Ma sahlan.
Ma garat.
Xag ganacsi uma furno yani.
Ma furno.
Waa u furan tahay, laakiin waxay u baahan tahay capital badan ama raasmaal badan bay u baahan tahay.
Marka inta aan wadanka joogay waa arkay dhalinyar badan oo Soomaaliya, qaar Yurub ka yimid, qaar halkan joogay oo wax isku dayay. Wax dhan waa socon waayeen. Marka furaska ma jiraa, suuq waa jiraa, waa furan yihin. Wax Dubay ka jira halkan waa ka jiraan. Laakiin seed ku gelaysaa waa juhdi u baahan qofka inuu yimaado. Waxaan xasuustaa shirkaddii Haas, Cabdirasaaq Allah yarxamay walaalkiis ayaa dhalinyar baa aad xamaas u gudayay. Waxaa le suuqan waa suuq weli, waa markii batroolka u kacay oo bahasha cirkaa maraysay. Marka waxaa la yidhi suuqan kaale soo galay, maxaad Afrika ka haysaan? Adigu laba jeer saddex jeer buu ay yimaadeen iyagoo kala socda. Akhiiran waxaa dhan marka niman dhalinyar halkan joogo ayaa waxay u sheegeen inay faa'iido badan la helayo.
Laga helayo.
Mashruuca marka miiska saaran waxaa ka mid ah, haddaan xasuusto, Baxrayn, buundada Baxrayn iyo Dooxa isku xirtay ayaa markaa suuqa soo gasho oo la dhisayaayo, shirkado waaweyn oo cimlaaqa loo baahan yahay. Marka waxaan
Ayaga markaas maxay rabaan as a construction company?
Inay dee mashruucaas wax ka helaan ay galaan bay dhalinyarta.
As a petroleum company.
Anigu kolley dadki la socday oo mashruuca ka dambeeya ka mid ma ahayn, laakiin mashruuca ay dhalinyarta halkan jooga ay ka iibinayeen waxay raadinayeen dad badan oo Soomaali oo wax heli kara oo maalgashan kara mashruucaas ay raadinayeen. Marka waxaan xasuustaa Cabdishaaq buu ahaa mise Cabdinaasir, mid baa intuu yimid xisaabiyahooda ay soo kaxaysteen. Waxaan mashruucan aad sheegaysaa noo sheega la yidhi. Mashruuca maxaan keenaynaa? Waa isku dhuftay, dhag dhag dhag. Lacag malaayiin soo baxday. Waxa expensiga miiska soo saareen, wixii expensiga galayay oo ay bixin laga rabayay yaa miiska.
Sax, ha ha aad iyo aad.
Waxaa usoo haray maxaa?
Profit ma jiraba, faa'iido ma jirto.
War naga tageen, mashruucii sidii baa lagu kansalay. Marka waa tusaale yaroo basiit ahaa dabcan. Boqolaal kale oo qof oo saas oo yimidna waa jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa bisifa caam qofkii ku fikiraya ganacsi Qatar ama Imaaraadka ama meel kasta inuu isaga yimaado oo indhihiisa ku arko. Macluumaadka inta badan ay ku fashilmayaan dadka waxaa weeye waxay ka fikirayaan waxay iibinayaan ee waxa hadhow dib u galay waddanka.
Aad iyo aad.
Kirada hadda camal, hadda kirada ka soo qaad.
Kirada Kirada dukaankii waxaa lagu kireeyaa lacag dhan u dhaxayso 15 ilaa ilaa 30.
15 waa rajaal hadduu safka hore yahay. 30, 40. Yaad maqlaysaa.
15. Hadda moolalka oo kaleeto, dukaamada ku yaala moolalka waxaa lagu kireeyaa 30,000. 30,000 waa $10,000. $10,000 baa laga rabaa kiro bes inaad u bixiso, oo aysan ku jirin shaqaalihii ku shaqeynaya, oo aysan ku jirin wixii aad soo gadanaysa, oo aysan ku jirin wixii maaragtay tools aad adeegsanaysa, waxaas oo dhan aysan ku jirin.
Shaqaalaha Shaqaalaha mishaarkooda, kiradooda.
Sahlan. Mushaarkoodii ma sahlan.
Waxaa kaloo ku dartaa ganacsiyada jaaliyaadka inta badan ayaga wax iska iibiyo. Niman liya Hindi baa suuq aad u haysta.
Waa runta.
Ayaga inta badan custom isu ah.
Sax sax
Adi markaad wax keenta marka customkaaga Koowaad yaa waay?
iibinaya? Yaa waa Soomaalida ku yartaa meesha.
Meesha tanaafus baa ka jira. Haddaad xataa aad customer Qadari aad wax ka iibinaysa, already Dad baa waxaad keentay haya.
Dad baa waxaad keentay.
Waxaa baraskaa la isku dilayaa.
Aad iyo aad.
Marka markaan dareemay Soomaalida
Price-ka la isku dilayaa, sumcadda la isku dilayaa.
Marka Soomaalida dad reero ganacsi ah waxay usoo food usoo gelin waayeen ayaa jirta.
Ha, nolosha aada u sarreyso.
Nolosha aad u sarreyso.
Yani Expenseska aada u sarreeya. Yani adiga profitka aad meesha ka fili lahayd ba waxaa isku fuuqsanaya expenses ku galaya.
Waxaan xasuustaa Soomaali hilib keentay oo socon weyse. Waxaan xasuustaa Soomaali xoolo keentay Xataa ciidda hadda waan arkay xoola ma sii soconayaan.
oo socon weyse. Khudaar.
Soomaali qudaar keenta arkay. Marba xataa suuqan Waaqif Soomaalida dukaan ku leeyahay, gabar baa lahayd inay way xirtaan malaynaya. Intaan suuq Waaqif la dumanin baa ku yeeli jiray. Alla ila hal maqaaxi maaha noo shaqeysa.
Waa run, maqaaxi maqaaxi.
Hargeysa.
Soomaalida dhan baa maqaaxidaas bisan bay leedahay.
Maqaaxida Hargeysa la yihahdo oo dee hadda 50 sano, 60 sano malaha maraysa.
Ha, maqaaxi kale ma jirto.
Maqaaxiya kale ma jirto. Marka maqaaxiyo kale dhowr xabaa la furay, wax dhan tay u badanaa sanad qaadatay.
Waa
Marka bisifa caam ganacsiga Soomaalida Qatar ma najaxa oo aan ma aqaan sababtay ku dhacday. Dadkan aad bay u yaryihiin.
Qawaaniintana qayb bay ka yihiin. Qawaaniinta waxay dhigayaan wadanka ganacsi kasta oo la furaayo inuu qof Qadari ah uu share ku leeyahay, oo weliba 51% uu asaga leeyahay, qofka ajnabigana 49 uu leeyahay. Waxaa keliya istithnaa ah oo exception ah, macnaha waxaa laga soo reebaa ganacsiyo gaar ah, yani wax teknolojiyad la xiriira oo kaleeto. Waxyaabahaasna anaga dee waa yarta inaan ganacsan.
Soomaalida inay gasho waa adag tahay.
Yani teknolojiyadda oo kale waa laga yaabaa inay ku ogolaadaan 100% inaad yeelato. Wixii la xiriiro sidoo kale meelaha manaatiq gaar ah oo waxaa jira sidoo kale ay u ogolaadaan 100% qof ajnabi inuu ka furto, waa meelo fogfog oo maaragtay aysan customers badan aan lahayn, aan waxaad ka helaysaba ay yar tahay.
Dee maxaad ka
Marka ganacsiga naftirkiisa, marka waxyaabaha keenaya inuu adkaado waxaa weeyaan, waana waxyaabaha aan jeclaan lahaa runtii in waddankeena looga sameeyo, qofka Soomaaliga ee waddankiisa joogo in asaga. Waxaan arkay hadda waddankeena ganacsiyo badan oo hay'adaha iyo NGO-yada iyo la shaqeeyo, waxaa lagu leeyahay 100% faa'iida ayagaa qaadanaya, canshuurna lagama qaadanayo. Why qof ajnabi saas loogu sameynaya, qofka Soomaaliga ahaa taas lahaa?
Mushkiladda taa dhacaysa annaga dalkeena marka la imaanaya, dee adaa lagu soo gurmaday, dal degan oo awood iyo qawaaniin leh oo Maya, adigii lagu soo gurmaday dee mar haddii lagaa yara sarreeyo.
Laakiin waana laga faa'iidaa, ogow. Caqliyadaasayta inferiority complex waa inaan iska saarnaba aslan.
Mushkiladda taas wey, laakiin waddan dhisan markaad u tagtid, qabla kula shayba waxaa lagu marsiinaya sooma ijraa'aadka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adigoon ijraa'aadkan soo dhammaynin horta waxma bilaabi kartaa?
Soomaalida waxay
Waa maya. Laakiin Soomaaliya ma baahnin haddaan waa
Soomaalida waxay dhahdaa amo haddaad imanaysa dherarka waa la iska duwaa, mogtahay. Nimankan mar bay ahaayeen, annagaa wax siin jirnay oon taageeri jirnay sida la sheegay. Ogowna waddankan hadday baan ka tagnay, dowladdii ugu horreysay ee safaarad ka furato ee aqoonsata Soomaali bay ahayd. Safaaradda ugu horreysay waddankan laga furo Soomaali bay ahayd. Ilaa hadda qadarinta way kuu sheegayaan.
Lidaalika ixtiraamka naloo haya.
Ixtiraam weyn baa naloo hayaa. Dadka Soomaaliya aad baa looga qadariyaa waddanka.
Ixtiraam Qofka Soomaaliga inta la cafin karo oo indhaha laga dadbi karo.
Waa laga dadbaa.
Soomaali waxaa laga yaabaa inaad boqol dhowrkii 10kii sano aad maqasho qof baa dalkan laga saaray hal qof. Horta waxay kaga duwan yihiin oo wadama dad Soomaali inta laga qabtay baa dalka laga saaray, weligaa maqli mayso. Taas micnaheed ma inaan ashraafnahay, laakiin maxaa la qadarinayaa? Xiriirka naga dhexin jiray.
Sax, aad iyo aad.
Ya?
Aad iyo aad.
Xiriirkii aan lahaan jirnay dadka waa lasii yaraanaya, dad odayaasha waxay yaqaaneen hadda waa sii dhamaanayaan, Laakiin weli waa laga sheekeeyaa.
Sii dhamaanayaan. Weli waa laga sheekay.
Safaaradda ugu horreysa keliya maahan, waa safaaradda ugu quruxsan bay ahayd, la soco.
Wallaahi cajiib.
Dhismaha markii la taagay iyo meeshii laga taagay.
Aad iyo aad, centerka magaalada
Center magaalada ahayd oo xeebta u saaran.
Xeebta saaran, aad iyo aad.
Marka waxyaabihii hore waan weli waa sii maalaynaa, sheekh.
Aad iyo aad.
Waan ixtiraamka noola hayay ka mid tahay runtii. Waxaa marka
Marka way ku saxsan yihiin ayaga dadkooda inay awlawiyada siiyaan oo ay nooleeyaan oo ay dhahaan maxaa la dhahaa ganacsiga wax walba ayaga ha furtaan. Laakiin haddana saas oo ay tahay annagana waana looga baahan yahay madaxda inay sidaa u fikiraan, insha Allah. Waxaa jiro hadda aan kusoo gabagabeynayna arrintii farsamada, wiil dhalinyaro waxaa jira aad iiga sheekaysay oo farsamo yaqaan ahaa oo sheekadiisa ka warran.
Wallaahi yarkaas inaan sheekadiisa kusoo gabagabay aad bay u fiicnaan lahayd.
Kusoo gabagabe.
Waana tusaale wuxuu u yahay dhalinyarta Soomaalida ayaan la hadlaynaa.
Waan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka dhammaad maraya.
Anaga barnaamij waxaan ku talagalnay horta oo ugu muhiimsan waa dhalinyarta. Runtii maalin kasta xaaladaha adag inaad farsamo yaqaan tahay waxaan kuu sheegayaa qiimaha leedahay iyo shaqada meesha ku taal. Nin waxaa jira reer Xamar ah, magaciisa hadda inaan sheego ma rabo, weli waan halkan nala joogaa. Ninkaas iskuulka asoo yar baa lagu kari waayey. Wuxuu yidhi iskuul aabbahay uu qabtay nag, maxaa rabtaa? Meel farsamo i geey buri. Garaash buu u geeyey, barti baan kala tuura dhag, meel alwaax buu u geeyey dhag dhag. Wuxuuna noqday buu yidhi professional oo bahasha kala tuuraya.
Waxaan u malaynayaa waagii ay dhalinyarta imaan jireen oo ayaamihii maxaakimta lasoo aad loo soo yaacayay, dhalinyar badan oo noo timid ayuu ka mid ahaa. Shaqadu marka noogu yimid, marka waxaa la yidhi waxaa jirta calaamad guud ah, Soomaali baa wax qabanaya, waa la isweydiiyaa.
Sax sax, aad iyo farsamada haa.
Markaa tiraa Soomaali, Saasaa lagu eegayaa. Makaa dhaba, sababto ah Soomaali majaalka lagu yaqaano waa yartaa, mogta.
Sax, diin iyo lagu yaqaanaa iyo askari iyo
Marka markaska waxaan xasuustaa markii naloo keenay, waa aragtay meesha macluumaadka gidaarka qoran, mudiirka iyo nin kale ku dhadhajinayo oo intay cigaalka dhigteen qacaq, qacaq. Marka nin baa u keenay, ninkan ha la shaqeey. Yarku waa yimid, saasuu meeshuu wax ka qaban lahaa hawsha iyo nimankuu eegaya. Marka kaasaa le, waryaha Soomaali, ليش تعال ما تساعدنا؟ Maxaad noo kaalmay la'de? Markaasuu yidhi, hawsha idinka wada ama ani ii daayo. Kaasa yaa
Cajiib.
Hawsha idinka wada. Waa laba nin hataa la kufays baasha macluumaad oo istaraatiiji oo si fiican loo gidaarka aragtay exhibition meesha ku dhegan.
Ee Dhejiyaan ha.
Waxaa la yidhi, Soomaali, war baashkaa nala qabo. Wuxuu yidhi, wada bahasha ama aan ii daayo. Waayaa waa ka soo degan, waa fiiriyeen, jag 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 jag, intay saa isu eegeen iyo hoose ka siibteen. Anigu waa taaganay.
Cajiib, sax.
Oo labadaa ninaa marka hore ka qoslayay, waxaa dhibka hays weliba asagoo mudiir ah dee inuu waxaan gacanta la galan aad u yaaba maogta.
Si fiican.
Wiilkii hawshii dhag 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 asoo wado ayay waxay arkeen inaan ninkaan caadi uusan ahayn, hoose ka baxeen. 2 saacadood miyaa 3 saacadood ka baxay soo noqdeen, waxaad aragtay macluumaad meesha gidaarka wuu kaga takhalusay.
Cajiib.
Isla markiiba, marka hore baroob u ahaa.
Kitaab bay u qoreen.
Horaa laga shaqeysa hore.
Cajiib.
Dhag, muxuu sameeyey marka? Maxaa loo qoray? Waxay ku arkeen bas posterka yaana gidaarka lagu wareejin soo maha. Ninka wuxuu noqday albaabkan uu samaynaya shaah. Albaabkan hataa u kursigan wuu samaynaya. Kursiga rakibad hataa wuu samaynaya. Ninkii muddo hadda 8 sano 9 sano ka hor ayuu naga tegey. Kuraasta waata aragtay qaacadda Alfanaar ku taal. Waxaa laga soo iibiyey wadanka la yiraahdo wadan Yurub ku mudaa laga soo iibiyey. Shirkaddii baa keentay, asaa gacantiisa ku dhejiyey.
Saa rakibay.
Asaa rakibay.
Cajiib.
Waa mucaqad jiddan markaad aragto habka loo waxeexay. Yarkii waa iska baxay, iqaamadii wuxuu kasalay, ayaan uu soo laabtay. Isbuuc hadda ahay wasaaradda meesha Dadka soo laabtay.
Marka baasboor Soomaaliga la furay, dadkii maada ku jira.
Kuraasta waa laba nooc. Qaybta hore ayaa waxaa la yidhi meeshaan dad VIP la keenaya, waxaa la rabaa in la fujiyo. Wasaaradda dhan inta isu timid ayaa waxaa la shirkad in la wacmaha lama taaban karo.
Cajiib.
Nin ogaa ayaa ninkii rakibaba hadda joogay.
Sax. Waa gar.
Ninkii rakibay Ayaa jooga.
Yaa jooga.
Waa loo yeeray, ma furi kartaa? Ma furi karaa? Natus amaad shamiindadii waxa noqnoqonayaan leen waxaani 15 sano ka hor la rakibay mogta.
Sax, waa runta.
Amaad khasaare noo keentaa? Maya, waxaani saas waa kala carareen. Marka waa ka dhunteen. Yarkii waa jag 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 jag, waa halkii xaba wuxuu ka kooban yahay sideed xaba meelahaas la isku rakibay.
Sax, waa runta, aad iyo aad.
Dhag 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 dhag, xabad fur baa leeyahay, markaad furto noo yar. Waa u yeera kaale kay, waxaa leeyahay fur gebigood.
Cajiib.
Hawshuu furay ninkii. Maxaan ku keenay marka ninka farsamadaas farsamada yaqaanay, markii la maqlay magaalada soo galay, wasaaradda ma raadinaysa.
Cajiib.
Muxuu ku kasbaday? Soomaaline maaha, waa la ogaaday wuxuu qaban karo.
Farsamo yaqaan waaya.
Marka inuu qofka uu ishubo, uu yidhaa, nin aniga dhegeystahay, aniga waan baxaya, carabtan tegaya, waxaan takhasusaygan ku xamaalinayaa sida guryaha loo rinjiyey, sida alwaaxida loo sameeyo.
Waa la raadiyay hadda waddankan.
Inaad waxaad ku kalsoon tahay aad ku soo shaqo tagtid.
Aniga hadda Dhismahan ka shaqeeya kowdhe. Waan raadinaa yani qof yani masaajid ama guri yani sida la rabo yani rinjiga naqshadu kale leeyahay, rinjiga iska rinjiye ma aha.
Ma jirto.
Rinjiga tools badana la adeegsadaa. Yani waan raadinaa hadda, yani waxaan dhahnaa, yani aniga hadda waxaan ahay yani consultant ahaan u shaqeeya, mogtahay. Marka muqaawilka ama shirkadda contractorka waxaad ku leedahay option aad siinaysaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ka rabtid ka dooro, si uusan kuu dhihin hadhow ninkaanaad u xaglinaysa adiga.
Ama midku kuu keenaad fiirinaysaa wuxuu sameeyaan ka jagaranayna, hadduu na qanciyo waa na qanciyo, hadduu na qanciyana waxaa leenahay ma anfacaya kan barbarad waay. Ama waxa weeyaan yani suuq waxay dhahaan shaqada beledi bay dhahaan, macnaha shaqa iska maaragtay sida la raba la isaga qabtay iyo shaqo qofkaan uu yaqaano xirfad uu ku shaqaysta ay tahay, waad kala fahmi kartaa la shaqada marka la qabto. Marka nimankan Masaarida ugu badan, yani ragga noocaas ee rinjiga tafta ku ah. Waxaa kusoo xiga Bangaalida, ayagana aad bay maaragtay ugu Bangladesh nimankan la dhaho, ayagana aad bay u yaqaanaan. Marka waxaan ka hadlayaa, laakiin qof Soomaali ma arag aniga runtii Waxaa ka shaqeynaya.
jirto. Weliba waxaad ku dartaa horta inay sii ogaadaan muhiimta xamaalka laftiisa qowmiyad buu xiran yahay.
Qowmiyada sax horta aad iyo aad.
Bakistaanta camal ma dhex geli kartid.
Mucidaadka ama Equipmentiga Waaweyn lagu shaqeeyo ama wax lagu qodo ama wax lagu qaado ama iskarooy hadday tahay, waxaas oo dhan ayaga u xiran yahay.
meel baa u xiran, waa kaa xiran yahay. Korontadana. waxaan kula ACyado dhan waa Bengali.
Korontadana wuxuu xiran yahay. Bangaali buu xiran yahay aad iyo aad.
Food ma geli kartid inaad nin kaa waa ku ixtiraamaya.
Haddaad taqaana laakiin waa taf Waa ku ixtiraamaya, waa ku ixtiraamaya. Yani hadda fiiri, aniga meeshan ka shaqeeyo, niman waxaa jira injineerada u dhigmo mukeyfka ku takhasusay. Mukeyfkaasayta wuxuu yaqaanaa cillad kastoo
Waa loo
waa loogu yeerayaa. Injineer hadda injineer ma lihin, injineerada waa joogaan, waxa supervisor consultant waa yihiin, laakiin waxaa soo raaco nin injineer aan ka dhigmin laakiin khibrad leh mukeyfkaasayta sida loo sameeya.
khibrad
Nin kale oo waxaa jira korontada ah, injineer koronto. Hadda waxaan xasuustaa, yani inkastoo shaqo yani waxyaaba u gaar ay tahay inaan sheega aysan ahayn, laakiin si guud baan u dulmarayaayo. Nin waxaan la shaqaynayay leh ugu yaraan khibrad 20 iyo dhowr sano ah oo korontada. Ninkii waxaa la keenay wiil dhalinyaro ah oo korontada injineer koronto sheeganayo. Waxay noqotay ninkii injineerka ahaa inuu ninkii khibradda lahaa uu u daba fariisto oo uu weydiiyo waxaan see loo sameeya, waxaan see loo sameeya, waxaan maxaa la sameeya, xaggee laga maraa. Sababtoo ah jaamacadaha inta badan waxaa lagu dhiga waa theory.
Waa theory.
Waa nadariyaad. Nadariyaad baa adiga lagugu cabeynaya. Nadariyaadkaas waxaa la rabaa waxaan inaad backgroundkooda og tahay. Haddii aadan marka adiga ku daran inaad maydaankii tagto ama siteka aad tagto oodan waxaadan aad arkin marka la sameynayo, marka la furo, marka la isku xiraayo iyo waxaa la adeegsanaya tools kala duwan aadan arag, waa kugu adkaanaysaa inaad isku xirto wixii nadariga ahaa iyo wixii practicalka ah, wixii theoryga iyo wixii practicalka ah inaad isku xirto kugu adkaanayso. Muuqaalkana Camaada waan u mahadcelinaya. Camaada, waa mahadsan tahay, baaraka Allah fiik.
Jazaak Allah khair.
Maxaa la dhahaa, muuqaalkan intaas ku egyahay. Tan iyo intaan muuqaal dambe ku kulmayno iyo waraysi kale, waxaan idin leeyahay walaalayaal, ama wada sheekaysi kale, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.